Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba iyo saacad walba aad ku sugan tihiinba. Waa 29-kii bishii Maarso 2024. Waa habeen maalin Jimca, jimco wanaagsan, habeen Sabti soo gelayo. Waa barnaamijkeena falanqaynta aalab uga barataan Soomaali Wadani TV, aalab uga barataan barnaamijyada barnaamijka falanqaynta oo aan inta badan kusoo qaadano arrimaha falanqaynta siyaasadda, arrimaha falanqaynta arrimaha bulshada intaba. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa insha Allah laba qodob aan is leenahay labada qodob ugu xasaasinayd toddobaadkan ama labada qodob ugu doorka roonaa toddobaadkan oo dhacay ama dhacay ayaan leenahay. Haddaba labada qodob ugu doorka roon maxay yihiin toddobaadkan? Waxaa waa mid ka horeyse baarlamaanka hadda baarlamaanka waay oo beri laga ansixinaayo, la rabo in laga ansixiyo. Maxaa laga ansixin rabaa? Waxaa laga ansixin rabaa dastuur laisku dastuur lagu bedelayo. Maaha dastuur la cusboonaysiinayo, waa dastuur dastuur lagu bedelo. Waa sida anigu aragtida aan qabo, waa ama siyaasiyiin badan ay qabaan ama dad Soomaalida fikirkooda uu saas yahay sida aan qabo oo ay qabaan, waa dastuur dastuur lagu bedelayo, laakiin dastuur la qabyatirayo ma aha. Haddaba dastuur dastuur lagu bedelayo muxuu saameyn keeni karaa? Muxuu saameyn keeni karaa? Taas ayaan caawa fiirinayna. Dastuur dastuur lagu bedelayo, dastuur dastuur lagu bedelayo, anigu waa saan is leeyahay, waa dastuur dastuur lagu bedelaayo, muxuu saameyn keeni karaa? Muxuu saameyn reebi karaa? Marka dastuur dastuur reebi karaase in loo codeeyaa oo dastuur dastuur lagu bedelaayo, Soomaali mu ballansaneed oo ballan mu udhexaysa taas oo Soomaali mu ku ballansaneed dastuur dastuur lagu bedelo? Soomaali ballan mu ku lahayd? Taasna waa isweydiin la rabo dad shacab badan Soomaali isweydiinaya. Waxay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, dastuur dastuur lagu bedelaay ma wax noo ma ballan ka dhexaysaba oo ma ballan hore loo ahayd u jirtaba, mase waa dastuur in la qabyatiro la rabay? Haddaba taas waxaan u dayni doonaa dastuurkaasi, sida waxaan u dayi doonaa insha Allah xildhibaana dastuurkaasi oo lagu bedeli doono dastuur kale ma u codayn doonaan mise uma codayn doonaan? Waxaanse leenahay dastuur dastuur lagu bedela inaad u codaysaa maaha. Maxaa waaye dastuur dastuur lagu bedelaa? Dastuurka waxaa laga soo maray dad badan oo Soomaalida way ogsoon yihiin, doqona loo sheegi maayo, iyo heerarka uu soo maray iyo waqtiyada kala gedisanaa iyo qaabkii runtii maxaan ku yidhahdaa ergadii asiga runtii xalaalaysay oo sharci oo dejisay. Haddaba waxaa isweydiin leh ergadii oo ahay 800 oo ergo iyo 820 ergo in caawa in Xasan Sheekh go'aanadiisa iyo aragtidiisa keligiis waxa uu go'aansaday lagu bedelaa. Bal adinkaan isweydiinana iyo xildhibaanada mas-uulka ah dadka Soomaaliyeed si waxa ay yidhahdaan ayaa insha Allah iyadan arki doonaa insha Allah ilaa idinkiis.
Ayadoona arki doono toddobaadkan biri oo ah Sabti go'aanka ugu dambeeya ama go'aanka laga soo go'aanka insha Allah baarlamaanka uu ka gaari doono. Taasi waxaan u daynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada bal waxa ay ka yeeri doonaan insha Allah. Halkaas ayaan ugu tegaynaa, taas ugu gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena kale. Qodob kale waa maxay? Qodob kale waxaa jirta dhacdo xanuun badan oo runtii dadka Soomaaliyeed ilaa aan fariireen oo runtiina horeyn u dhacday, laakiin mid lamida dhacday. Marka caawa waxaan leenahay darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, darawalkiisi waa la waayey. Haddaba dariiqee buu maray? Xaggee buu maray? Caawa waxaan isweydiinay waxay tahay xaggee buu maray? Ma wuxuu maray dariiqii Ikraan Tahliil, mase wuxuu maray Mursal, darawalkii Mursal ninka la yidhaha Maxamed Xasan meeshuu maray? Darawalkan runtii la yidhaahdo, darawalkan la yidhaahdo Sahal, Sahal xaggee buu maray? Sahal halkuu maray shacabka Soomaaliya la weydiinayna. Bal Sahal waxaan weydiinaynaa darawalkii Maxamed Cabdullaahi halka uu maray. Ma wuxuu maray dariiqii Sahal? Sahal ma wuxuu maray dariiqii Ikraan Tahliil ee martay? Miyaa la marsiiyey dariiqaas? Miyaa la maray oo lagama soo noqdaanka lama arkaan lama sheegaan? Dariiqaas miyuu aaday, mase dariiqii wiilkii Mursal, maxaa Mursal uu ahaa darawalka, dariiqii uu maray ayuu maray? Taasna caawa barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Labadaas qodob ayaanu falanqayn doonaa. Aalaa warbaahinteenu waa warbaahinta badan diirad saarta waxa dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya, annagoo marwalba jecel in aragtida dadka Soomaaliyeed isla wadaagno, isla markaasina cabirno runta taariikhduna, annagoo taariikhdu ay tahay midda annaga astaanta noo ah oo waxay tahay sidaaba sideedaba barnaamijyo aan soo qaadano waxaan gundhig ugu dhignaa taariikhdu.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dowra toosan maraan.
Siyaasaddeenu waa siyaasaddaas, siyaasaddeenu waa siyaasaddan ku shaqeyno. Waxay tahay waxaan soo qaadana waxay tahay taariikhda. Waxa taariikhduna bartay ayaan inta badan soo qaadana. Haddaba caawa falaqaynta xaggiina u dinin insha Allah, laakiin intaana taas sii gelin waxaan rabaa falaqayntaan xaggiina u gelin. Bal xaggiina waxaa dhacday gabadha ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ka mida ayaa hadashay. Gabadhaasu waa gabadha xildhibaan ku ah wiilka la laayahay ee hadda dariiquu maray la laayahay. Ma dariiqii darawalkii Mursal buu maray mase dariiqii Ikraan Tahliil buu maray? Miduu maray la gara laayahay. Haddaba waa gabar, waa gabadhan xildhibaanada. Bal xildhibaanadan ha noo waranto sida u jiraan, ha noo sheegto ayadoo ku mahadsan. Bal aan aragno.
Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaan. Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaan.
Waa ku mahadsan tahay gabadhaas xildhibaanadaana. Waxay caddaysay inay tahay xildhibaanka gabadha xildhibaan u ah darawalkaas maqan. Aan isweydiine, aan ku weydiiye, aad i weydiiside, maxaad u malaynaysaa dariiqee buu maray? Waxaan ku caddaynaa halka u maray taariikhda ayaa sheegi doonta. Taariikhda ayaa sheegi doonta halka u maray iyo waayaha iyo waqtiga ayaa sheegi doona halka u maray. Kuma dambaabayno, laakiin taariikhda ayaa sheegi doonta. Ma dariiqii Mursal u maray mase dariiqii wuxuu maray Ikraan Tahliil? Darawalkii Mursal miyuu maray mase dariiqii wuxuu maray? Hadda waa dariiqba, waa dariiq me, waa dariiqii Allah u naxariistay Ubax Tahliil, Ubax Tahliil, Ikraan Tahliil raalaad, Ubax Tahliil, Ikraan Tahliil, dariiqii Ikraan Tahliil uu maray ama waxa uu maray dariiqii darawalkii Mursal oo asna la yidhaha Maxamed Xuseen. Halkaasaa noo joogto, taasi waa halkaas. Caawa berri waxaa jirta dastuurkii loo codeynayo, dastuur dastuur lagu bedelayo, waa dastuur dastuur lagu bedelaayo. Haddaba dastuur dastuur lagu bedelaayo ballanteenu ma ahayd in dastuur dastuur lagu bedelo, ballanteenu ma ahayd dastuur dastuur kale lagu bedelayo.
Bal arag, waa kastoo lagu bedelaa dastuur, dastuurka lagu bedelaa. Taas xildhibaanada waxay u dhaarteenba inay dastuurka dastuurka lagu bedelo. Wow, dastuur dastuurka lagu bedelayo. Haddaba waxaan ku leeyahay dastuur dastuur lagu bedelayo ha u codayn, ha u codayn xildhibaan. Dastuur dastuur lagu bedelaayey ha u codayn. Waxaan ku dhihi lahaa dastuur dastuur lagu bedelaayo, xildhibaan, si soomaalinimo leh adoo u cabiraayo, dastuur dastuur lagu bedelaayo ha u codayn, marnaba ha u codayn dastuur dastuur lagu bedelaayo. Laakiin dastuur la qabyo tiray oo qaybo ka mida laysku raacsan yahay suuragal waa garaafyo ka mida, laakiin dastuurkii baan aniga dastuurkan ima wanaagsana, dastuurka cimriga ii dheereen maayo, dastuurkan iima dheereynayo waqtiga, dastuurkaani maarata mid shaqeynaya maaha, dastuurkan darihii kama talinayo, dastuurkan anigu inaan dalka sii haysto igama ogolaanayo, dastuurkaan 20 sano in waddanka sii xukumo, dastuurka inaan dalka inta aan noolahay aan xukumo ii ogolaan maayo, dastuurkan ilaa qof cod laga gaaro dalkan aan maarata ii sheeg la haysto degmo degmo u gudbi karta ayna jirin, in ay intii sidaa leeyahay inaan madaxweyne iska aado kursi ka fadhiyo ayaan doonayaa. Dastuurkan dastuurka lagu bedelo, dastuurkan dar iima ah, taasu ma soconayso. Shacabka Soomaalida been loo sheegi maayo. Marka waxaan rabnaa xildhibaan, dastuur dastuur lagu bedelaayay marnaba ha aqbalin hana qaadan. Dastuur waxa socdaan waxay tahay waa dastuur dastuur ah lagu bedelo. Waa sida aragtideena iyo fikirkeena la tahay iyo dadka wax gartaay oo garashada dheer. Haddaba taas caawa taas ayaan ka soo gudbayna. Dastuur dastuur lagu bedelayo waa ka dardaaranaa malina. Xildhibaanada dhaartay dalkooda dadkooda u dhaartay berri ayay u taallaa. Waxaase jirtaan ognahay ayaana inay jirto qiyaamooyin kale oo farsamooyin kale oo aan ka baranay batro dastuur ka baranay baarlamaanka oo gudoomiyaasha soo marayba inta badan labada guddoomiye kan iyo kii ka horreeyay ay ku dhaqmi jireen, oo ahaa in burus sharci darraa bab la siiyo, ayadoo markaas la sameynayo xildhibaano dad booskoodii la buuxiyo, dad aan dadka matelin oo Soomaaliya caadi oo rayid inta la soo geliyo oon xildhibaan ahayn tirada lagu buuxsado, kooramka koor ma aan ahayna meesha laga yeeriyo oo la yidhahdo 240, 500 oo xildhibaan ayaa joogta hadda oo waxba kama jiraan. Taasina waa dhaqan aan baranay iyadoo markaasi wax buga. War adduunyada miyaa wax sharci daraa lagu dhaqaa? War wax buga miyaa lagu dhaqi karaa? War waxaa la yaab leh ninka raba wax uu asaga isdaba mariyey inuu kugu xukuma ka war ma aqbali kartaa? Ninka doonaya wax aan jirin oo aan haba yaraatay sharcihan inuu adiga kugu sanduleeyo, kugu xukumo, kugu madaxweynaha kugu yidhahdo ama kugu yidhahdo sharcigan ayaa sharci waddanka ku ah, bal adigaan kaa raba muwaadin sida aad u aragto. Bal aan isweydiina. Jamiilo waxay leedahay, Jamiilo waxay leedahay bal meel lagu codayn karo, degmo degmo codayn karta. Waa runta, meel laga codayn kara kuma taalo. Alla ileh Soomaaliya meel laga codayn karo hal meelaa ka jirta. Qoftii rabta ha igu diido ama haga yeesho. Waxaa laga codayn karaa jasiiradaha Julay Jawaay, meel kaloo laga codayn kara malaha. Jasiiradahaas maarata Julay Jawaay ku yaal waa laga codayn karaa, xaqiiq waay. Marka jasiiradu waay dadka degan way yaqaaniin, inta badan beesha Baajuula degan, meel kale laga codayn karo ma jirto. Jasiiradahaas qaar ooba cilaba hal ninaaba ku nool, halka ninoo ku noola codayn kara. Alleelehe waa suuragal, waan loo qaateen in la yidhahdo jasiiradaha Juula iyo Jawaay ayaa laga codeyna. Jasiiradahaas ayuu halkan ama halka jasiirad ka mid ah hal nin degan, waa 7 jasiiradood ma aqrisa, dhowr iyo toban jasiiradood waay oo ku yaala Kismaayo. Jasiiradahaasi waa laga codayn karaa. Waa dhul nabadeed, waa dhul hal qabiil degan yahay, waa dhul maaragtay isheeg cillo ah, meesha waa laga codayn karaa. Alleele ha waa laga codayn karaa, tirkoobna waa laga samayn karaa. Caawa tuulooyinkaas inta degan maxaa la yidhaha isheeg, haddii caawa lahay daro inta tagaa soo dadka deganna tirkoob kusoo samayn karaa isla hal maalin ama laba maalmo tirkoob ku samayn karaa, warqadaha aqoonsi u qaybin karaa, sanduuqmankii ay ka codayn lahaayeen meesha loo dhigi lahaa. Hada wasalaam, meeshaas waa laga codayn karaa. Soomaaliya meel kale wax laga codayn karo qofta tiraahdo Allah iyo rasuulay ka furta, beenay sheegtay, been ayay sheegtay. Mana u dhowa, mana dhowa in la rajisgareeyo dadka xuquuqdoodii la dhammaystiro, la rajisgareeyo. Waxaas wax dhow maa, sheeko dhow maa, film dhow maa. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, alo bartaa barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Alaaba waa warbaahinta keliya shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed si toos aragtida fikirkooda uga dhiibtaan. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV marow. Haddaba dhegeyste, waxaa su-aal iska weydiin waxay tahay: ma is leedahay Soomaaliya meel kale laga codayn karaa? Xasanna wuxuu ku leeyahy ilaa la gaaro, Xasan Sheekh fiiri aqliga uu sameeyey, fiiri, ilaa la gaaro codii qof anaa kursi iska sii fadhina.
Asagoo ka cararay teendhada, ilaan teendhada shalay suu ku soo baxay Xasan wuu ogyaha, teendha bugow ku soo baxay, teendha maarata ii sheeg asiga loogu shubo ku soo baxay. Marka wuu ogsoon yahay dhagartii uu shalay ku soo baxay inaysan sii soconaynin. Sidaa daraaddeed waxaa waaye inuusan teendhada uusan ka soo madaxweyne aan ahayn uusan ka soo bixi doono. He believed that, wuu rumaysan yahay. Taasaa marka waxay ku kaliftay in Xasani u yidhaahdo doorashadii cod ilaa laga gaaro ciid maaragtay ma yeelayso. Marka waxaan yeelinaa insha Allah, bal waxaan caawa bal waxaan gudbaynaa insha Allah qadka ayaan furaynaa si ka qaybgalayaasha caawa qaybtooda u qaataan, ayadoo oo barnaamijkeenu caawa diirad saari doono waa laba qodob oo keliya, laba qodob oo caawa. Habeenada qaarkood hal qodob baan ka dhiganaa, laakiin caawa laba qodob waayo. Qodob waa qodob koowaad oo aan kusoo qaadanayna waxay tahay dastuurka oo aan kusoo qaadano ah dastuurkii oo dastuurka lagu bedelayo. Taas ballan ma ahayd dastuurka in dastuurka lagu bedelo. Bal waxaan rajeynaynaa ka qaybgala u horeeya ayaan qadka sii doonaa. Halo, salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سمي أحمد.
Allah cisak.
رمضان كريم أولا.
Awalan Ramadaan kariim saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV adoo mahadsan, habeen wanaagsan.
رمضان كريم. Habeen wanaagsan. Waa Axmed Hooland.
Holan Axmed, Holan Axmed, kusoo dhow.
Qodobada hadda aad ka hadlaysid, labada qodob waa ku qayaxaya insha Allah inta aqoonta aan leeyahay iyo inta aan ka dhadhansaday ama inta aan xoogaa kahay.
Haye. Haye. Horta labada qodob, laba qodob oo muhiima ma yihiin oo dooda ku wanaagsan caawa insha Allah?
Waa muhiim waaye, waa muhiim waaye.
Sax.
Qodobka koowaad oo baarlamaanka haddaan kala hadlo, caawa waqtigan hadda xaadirka aan taagannahay 10kii iyo xoogaa waaye magaalada Muqdisho.
Sax.
Waxaa joogta 145 xildhibaan
Waa garta.
oo la hubo. 185 way maqan yihiin.
Haye, meeqaa bugoo noola diyaariyey marka birrina meeqaa bugoo diyaaraas leeda? Haye.
Marka total waxaa laga rabaa codeynta 222 xildhibaan.
Waa garta.
145aa joogta. Inta ka dhiman in uu kusoo biiriyaanay rabaan. Marka taas ma suuroobaysaa waay, waa qodobka koowaad.
Waa la bartay oo horey sifaas loo sameyn jiray, birrina waa la isku daya, waa la indhacadays iyadoo oo ayaa la hirgelin rabaa. Haye.
Tan kale, Xasan Sheekh, Aadan Madoobe, Cabdi Cabdulaahi Xaashi, hal dhinac ayay wada mareen in beritola la wada ansixiyo. Hadduu Xasan dhacona ee la dhacaan, hadduu Xasan uu joogana ee la joogaan.
Waa gartay.
Aawo marka masiirkii markay mas-uuliyadda u hayeen shacabka Soomaaliyeed.
Marka waxaa xukun la boobayo oo military inqilaabay iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin, ii sheegi kartaa? Dalka oo military ciidan oo inqilaabay.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa the same, waa isku mid waa.
Waa gartay. Marka sow dimuqraadiyadii iyo dadka Soomaaliya 20-ka sano wixii lasoo yeegleelayay ayaa inqilaab la rabaa in lagu Hal bacaad lagu lis.
Haddana tan kale waxay Halbacaad lagu lisee noqoto.
Okay, taas waa isla garanay, taas waa isla fahmnay.
Hadda fiiri Marka xorriyadda la qaadanaya dastuurkan iyo 60kii, Allah u naxariistay Professor Gabyow, raggii soo qori u ahaa, aftiyaa loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeed loo qaaday, Raasi Caseer ilaa Raasi Kamboni,
Sax. Sax.
inaana dastuurkaasi ay ku dhaqmaan shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Maanta ma hayaa waaye. Marka haddii iyaga ay codeeyaan ama dad kale ay ku soo biiriyaan, aftidii shacabka aawo dastuurka celinahay.
Sax.
Marka meesha ma hayo. Tan kale oo xigto, haddii ay ansixiyaan, waxaa la yidhi gurbaan haddaa qaadat meeshaa ku tumi laheedaa la rabaa.
Ku tumila braaw, sax waay.
Maamul goboleedyadii kale way ka soo horjeedaan. Xaggee la geynaya? Puntland ma ogola, maxaa dhahay, Koonfur Galbeed ma ogola, Somaliland way ka maqan tahay.
Marka gurbaankii meel lagu yeeri lahaa waa loo baahan.
Xagguu ku dhaqangelin marka Xasan Sheekh marka gobolka Banaadir ma ku dhaqangelin karaa marka?
Waa gartay. Marka taas waa ka gudubnay. Marka waxaa waaye waxaan soconay waay waa wax indhacadeyso. Ma leedahay marka hadda ka hor markii Maxamed Cabdullaahi uu isku dayey in la mariyo dastuurka muddo kororsi 2 sana, sidii loogu soo ceshay baarlamaanka loogu soo celina, hadday isku dayaan ma suuragelaysa? Mase waxaad leedaaba ya taas waxay dhaanta ma jirtaa?
Mise waxay ugu duwan tahay?
Maya, wax suuragelaya ma jiraan, waa tabtii oo kale wa.
Okay, ugu dambeyntii darawalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa maqan yahay. Dariiqyo waa la laayay ilaa hadda xildhibaanadiisa ka hadashay oo ay baafinaysay.
Darawalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka hadlaya marka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma dariiqi Ubax Ikraan Tahliil ayuu mara sooma noqotada ahayd as leedahay oo dariiqii baa la marsiiyey?
Ha.
Ilaan dadka lagu xantay laftooda waddanka ay madax ka yihiin iyo kuwa aan madax ahayn intaba waa iskugu jiraan. Ama waxaad is leedahay dariiqan kale oo Mursal darawalkiisu halkuu maray ayuu maray? Xaggee is leedahay marka darawalkaas xaggee u maraa is leedahay?
Mursal xadka uu maray ma aha.
Haye.
Ninkan waa dariiqii Ikraan Tahliil, sababtoo ah waay Axmed caqla ilaahayna siiyey oo xayawaanka noogu dubay. Ninkan wuu joogay sanad iyo 6 bilood uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ka maqnaa ama dalka Soomaaliya oo dhan ka maqnaa. Baabuuradii isagaa gacanta ku haya, waay waagaas loo afduubi waayo. Markuu uu yimid uu airportka uu geeyey, uu Garow uu tegey, loo afduubtay oo gaarigiina loo qaatay.
Ma Garow markuu aaday ayaa la afduubtay mase markii airportka uu Muqdisho ka dhoofo Qadar aaday?
Maya, Garowe markuu aaday wa.
Okay, waa gartay. Mursal, darawalka Mursal waxaa dhacday in qarax u dhacay maalintii ka horreysay, 2 maalin ka hor markuu cararay, markuu ka baxay. Kanina qarax baa dhacay oo 2 maalmood markuu qaraxu dhacay, 2 maalmood kadib isna waa baxay. Mislaada iyada lafteeda wax tuhmo keeni kara waa misleedi kartaa? Layn baa soo galay qaraxyada, ma suuragal misleedi kartaa?
Maya,
Ila wax walbaa suuragale.
maya, sababta qarax maya suurtagal maaha. Sababtaan suurtagal u ahayn, waxaa jirtay jekboontiyaa jirtay Axmed oo gaariga qaraxa waday uu soo maray. Dadkii fududeeyey oo soo sii daayey maxaa loo soo qaban waaya marka oo markaas shaqada lahaa gaarigii kale sayidka
Waa gartay, laakiin hadda war kama hayno, waa iska qiyaaseynaa, hadalla qiyaasaan iska wadanaa, laakiin waxaan xogteeda ahayna ma laha, iyada amniga gacanta ku haya. Laakiin waxyaabo isu eg, sawirro isu eg ma muuqdaan. Haddii aad fiiriso Ikraan Tahliil maqnaashadii, mar uu sawir waa uu ogyahay, mar waxa uu ogyahay Mursal bixitaankiis, halkuu maray darwalkii Mursal inuu maray. Sawirro isu eg, qarax baa dhacay markaas 2 maalmood ka hor, kana qarax baa dhacay 2 maalmood ka hor. Waxyaabo isu eg oo isu dhadhow ma isu yihiin as leedahay?
Tan Ikraan Tahliil wuu dhow yahay, wuuna u eg yahay. Ani taasaan aaminsanahay.
Okay, waa mahadsanta, Allah ku cusey, aad iyo aad waa mahadsanta Axmed.
Adaa mudan walaal,
Axmed Lule, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii khayra iyo sidee xaqiiqada Ilaahay soo ifiyo.
iyo abshirta Allahna waafajiyo insha Allah.
Abshirta lana waafajo. Waa mahadsantahay saaxiib, guulayso habeen waa alla cas, guulayso.
Waaya, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa barnaamijkiini.
Somalay docdeena dagartii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Dige Orlando Music. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum saaxiib.
وعليكم السلام احمد يورن. وعليكم السلام.
Ku soo dhowo Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan marka horeysa.
Waa dhoway Axmed, aadaan u mahadsantahay. Waa Maxamed Muqdisho.
Maxamed Muqdisho waa malaynaa saa malaynaa.
Si fiican saa Axmed.
Maxamed, hay ku soo dhowow, maxaad is leedahay? Caawa laba barnaamijaan, laba falanqeyna, laba qodob falanqeynaan soo qaadanay. Qodob waa qodob dastuurka dastuur in lagu bedelo, hadalka u batay, hadalheynta u badan ay tahay. Taasuna dadka Soomaaliyeed waxay wada aqbaleen ama waxay wada ogol yihiin ma aha. Sawir intaysa bixin karta dadka Soomaaliyeed midig ku kala tegi karaan ma tahay oo keeni karta shaki. Qodobka labaad, darwarka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa jirta inuu fakaday, in la laayahay. Ma dariiqii Ikraan Tahliil buu maray mise dariiqii Mursal darawalkiisii halkuu maray ayuu maray? Waa ogsoonahay Mursal markuu darawalkiisu 2 maalmood ka hor markuu qaraxu dhacay ayaa la waayey. Lama kanina 2 maalmood ayaa sidoo kale ay qarax markuu dhacay ayaa isna la waayey. Mis leedahay dariiqaasuu maray, dariiqo buu maray is leedahay? Bal siday kula tahay, waxa aan ka hadlayna wax aan hubno maaha iyo wax xaqiiqadayda aan hayno. Adigu see kula tahay labada qodobba? Insha Allah midkaa doontaba labadaba gal insha Allah, adoo ka faa'iidaysana shantaa daqiiqo.
Horta aadaan u mahadsantahay Axmedow. Ninkaas meeluu maray cid haddii aan la dimbaabeyn cid og cid sheegi karta ma jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta soo hadlay, ninkaasaa maqan, waddadaasuu ku maqan yahay, shakigaasaa naga aan qabnaa ma uusan dhihin madaxweynihii oo darwalka u ahay. Inuu meeshaas ka baxayo Meel kale aadana hadda caddaynteeda cid hadda soo gudbisa ma jirto. Marka horta mala awaal inaan galno oo
Laakiin xildhibaanadiisii hadlaysa, gabadha xildhibaanadu ahayd oo asiga xildhibaanadiisa ahayd ayaa leh waxaa naga maqan darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaasoo cishuu naga maqan yahay, hayadaha amniga waa inay baadigoobaan, meel walba CC camera ku xiran, waa in lasoo xaqiijiya halku ku dambeeyo. Ayadaa codsi soo jeesa barnaamijka ku jirta, miyaadan dhegeysan hadda?
Waan dhegeysanayne, inuu maqan yahay shaka kuma jiro, inuu maqan yahay oo waa maqan yahay la yiri oo idaacadu ay sheegeen shaka kuma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay ma iskiisa oo isaga baxay oo inta baabuurkiisa iibsado oo wadamada iska aaday, ma nin joogo oo maaragtay ay sheeg madaxweynihii kulley oo daroolka u ahayna ma hadlin oo xataa afhayeenkiisa madaxweynaha ma hadlin.
Maya, xildhibaanadu dee hadashay, maya Xildhibaanadu dee hadashay, madaxweynaha muhiim aha, xildhibaanadii hadashay oo mas-uuliyadda xildhibaanadiisa ahayd, taas waa caddaynaysa. Laakiin waxaa isweydiin waxay tahay dariiqa uu maray, ma dariiqii waxaad is leedahay Ikraan Tahliil ayuu maraa la dhihi karaa, mase waxaad is dhihi kartaa dariiqii Mursal ayuu maray, oo waxaad leedahay ama dee Mursal darawalkiisii darahiisu raacday, wuxuuna ku biiray maarata kooxaha nabadiidka ku biiray, baabuurkii inta iibsaday kanina marka inta baabuurkii iibsaday ama ha ku biiro ama dalka dibadiisa ha u dhoofeen, ma is leedahay maarata ii sheeg asna danihiisu qabsaday meeshii asiga uu xal u arkay uu aaday? Marka waxaa teebaad is leedahay u dhow is leedahay, maadaama haddana ay jirto waxyaabaa iskaga dhow yihiin oo qaraxyo ayaa dhacay 2 maalmood ka hor.
Wallaahi
Qaraxii waxaa leeyahay Mursal darwalkiisa ayuu leenka soo galay, dabadeetana wuu cararay, Mursal darwalkiisaasuu ku cararay leeyahay. Kanina ma laga yaabo in qaraxyadii lug uu ku lahaaday uu soo galay, isna leenka soo galay, dabeetana isna cararay? Adigu ma isdhihi kartaa waxyaabahaas oo dhan waxaan hayn waa male suuragal ma tahay in waxaasoo kale wax dhici kara yihiin?
Wallaahi haddii aan ku idhaahdo sidaasaa dhacdo waa mala awaal. Aniga waxaan qabaa wax walba horta in la xaqiijiyo, la ogaado, muddana fursadna la siiyo dad in lagu helo ninkaas. Kulley waa hadli doonaa, waana la heli doonaa, ama maaragtay waxay noqon doontaa in madax kaleeto ay ka hadasho amba dadkii xataa ugu dhadhawaa inay ka hadlaan. Kulley waxaan qabaa aniga in ninkaas waxaan ka hadalnay inay yihiin mala awaal oo cid hadda cadday karta meel uu ka baxay ama sida u baxay. Annaga shacab ahaan iyo idaacad ahaan iyo kulley waa nin maqan oo waa maqan yahay lahaya, laakiin la hadalhaya, laakiin warbixinta intii ay ka timaado waa aan ka taasaan sugaynaa. Taas waxaan qabaa taas inay tahay. Waxaa soo hartay baarlamaanka iyo
Tan dastuurka marka, tan dastuurka usoo gudub marka, dastuurka lagu bedelayo See kula tahay adiga?
dastuurka. Walaa Axmedow, madaxweyne walba oo hadlo oo musharax madaxweyne noqdo wuxuu sheegaa in dastuurka uu dhammaystirayo. Cid walibana waxa waaye waa dhibaata ka hortaagan dastuurka. Marka hadda haddii Xasan Sheikh oo iska daaya dastuurkaana, waxaan qabaa madaxweyne walbo yimaada sidaana looma dhameey u taagnaanaysaa dalka. Marka waxaan qabaa aniga waa dastuurka wax la bedeli kara, aayad qur'aana ma ahan. Fikir ahaan waxaan qabaa aayad qur'aan ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii xataa uu dastuurka maanta hal asaxsho la yidhaahdo, berri madaxweyne yimaado dastuurka wixii ka qaldan waa laga sixi karaa. Anu waxaan qabaa dastuurkaas in la ansaxsho, in maaragtay ay sheeg in Xasan Sheikhna sabab rag baa la tartami doono oo
Maxamedow, laakiin hadda aniga Axmed hadda kula hadlaya, dastuurka in la bedelo waa qabaa, wax laga bedelo waa qabaa, laakiin in gebi ahaantiis la bedelo, qodobada muhiimka asaas ku ah la bedelo oo dadka dhan ay ka wada qeyliyeen, oo ah madaxweynuhu wuxuu madaxweyne sii ahaan doonaa ilaa doorasho cod laga qaban doono. Doorasho codna waxay qaadan kartaa 20 sano kadib ay qaadan kartaa. Marka 20 sano madaxweynuhu kursigaas kaga fadhiyo oo saas la sharciyo, adaan ku weydiinaya, ma kula qurxoon tahay?
May.
Halkaas qodob fiiri, halkaas qodob, qodob kale dhan iska badaa.
May.
Fiir, ereygaasaan kugu celin marlabaad: madaxweynuhu xilka waa sii hayn doonaa ilaa doorasho cod iyo qof la qabto oo dowladda ku guulaysato.
Madax Xasan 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 Xasan
Ereygaas ma kula qurxoon yahay in hanaan dowladeed madaxweyne naftiisii lagu qamaaro, xataa naftiisu ama naftiisa uu dalka ku qamaaro, ma kula tahay?
Xasan Sheekh horta aniga 15-ka May markay ku dhacdo taariikh waqtigiisa ku dhacdo, haddii uu dalka sii joodo waa kaligii talis, cid ka yeelaysana ma jirto. Soomaaliyo idilna maaragtay xilligay u idmatay asigana afkiisu ka sheego, wuxuu yidhi xilligaas aniga aan ka dega. Haddii uu been sheegana waa kolley meeshii oo ay sheeg ay mucaaradka ay fursad ka haysteen iyo shacabkoo markhaati ka ah ayay heli doonaan. Laakiin waxaan qabaa niyahow Xasan Sheikh hadda qorshaha uu wato iyo doorashada say u socoto iyo baarlamaanka hadda xataa waxaa umalaynaa waxbaa laga sii bedelayoo ra'iisul wasaarihii waa sidiisaa loo fasaxay. Xisbiyadii waxaa laga dhigay saddexaa laga dhigay sida hadda oo baarlamaanka shalay aan arkaynay. Marka walaalo waxaan qabaa Axmedow, wixii xataa haddii baarlamaanka hadda ansixiyaan oo sidaas kumeelgaarka waa looga baxa la yidhaah, dastuurka wixii ka qaldan Iyo wixii isaga farqooyinkaas oo hadda macnaha la ansixinayo, waxaan qabaa ani baarlamaanka dowladda kale cusub imaanayso waxyaale qaldan ha saxdo. Dastuurkuna aayad qur'aan maana, waa mid xataa laga guuri karo. Dowladdii timaad ay dhihi karto federaal xataa aan iska dhaafno, jamhuuriyad aan naqano, federaal aan iska dhaafno xataa waa la dhihi karaa. Waxaaniyo waxa waaye wax xataa ani culays weyn bay mobile alaaba sida hadda dadka ay qabaan. Laakiin Xasan Sheekh isku dayi ma karo kaligitalisna cidna kama yeelayso. Dalkan wuxuu u burburay kaligitalis, kaligitalisna cidna cid laga aqrisanaa ma jirto. Daqiiqadna inuu ku darsado lama ogolaanayo, oo shacabka Soomaaliyeedna waa u taagan yihiin. Waxaa shalay maaragtay garab ku siinayay oo aan u dagaalamayna amaan maaragtay cid walbo isku dayda in dalkan ay afgembiso ama xog ku qabsato, waa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ay mar walba u soo bannaan baxaan ama ay bannaanka u yimaadiin. Marka walaalo waxaan qabaa Xasan Sheekh
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh laba qodob.
Marka waxaad leedahay iskuma diidanin iskuma diidanin in dastuurka wax laga bedelo, taas isla fahamsana, laakiin qodobada qaarkood oo laakiin aan hadda aan ka shaki khayrada laga keenay bulshada inta badan u badan tahay, Maxamedow, waxaa kow ka ah macnaha hadda tii hadda kugu celiyo oo ah qodobkaas, qodob koowaad oo ah dadka aad iyo aad igu mucjisay, laakiin qodobo muhiim in laga bedelo loo baahan yahay jira, sida wiilku markuu 15 sano gaaro diintuu rabo geli karaa oo kale, ama gabadhu 15 sano markay gaaro diintoo kale geli karta. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba diinta ka soo horjeedo waa waxyaabahaas oo dhan in laga tiro, laga tirtiro wax loo baahan yahay. Marka aadan kaaga mahad celinaa, waana kaaga weliba fikirkaa saliimka aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, Maxamed.
Hadda hadda baarlamaanka marka Axmedow, baarlamaanka marka la horgeynayo oo hadda ninka akrinayo wuxuu sheegay cunuga ninka wuxuu ku qaangaari karaa 15 sano, laakiin mas'uuliyad qaadi ma karo ilaa uu 18 sano oo dhaafo.
Ha.
Waana sax, nin 15 jir ah hadda cid mas'uuliyad ma qaadi karo, waa nin dhalinyaro ah siday ila tahay. Teeda kale waxaan ku sheegaya, wuxuu dhahay dastuurka wuxuu qoraa siday sheegayeen diinta islaamka diina ahayn laguma faafin karo dalka oo lama ogolo. Sidaas ayaan u malaynaya inuu oo macnaha dastuurka sidaas kulli farqada afraad miya ma aqaana uu ka aqrinaya ninka oo maaragtay hadda dastuurka u qaabishan. Laakiin Axmedow, si kasta ha ahaataba wixii qaldan waa la bedeli karaa. Wax aayad qur'aana maa waxaan aayad qur'aan aan la bedeli karin maahan.
Ma sax waay, ma waa isku raacsano. Wixii qaldan waa la bedelo, waa wanaagsan.
Waa la waa la
Dastuurkan qalaad badan oo tiro badanaa ka buuxa, waa iskuma diidanin, laakiin qaabka loo wajaha haddii dadku ay kala tegayaan, fiiri, dadku hadday kala tegayaan oo bulshada isdiidayso oo lagu kala tegayo oo dagaal ka dhacayo oo mushil shida ka dhacayso oo wixii la haystay daadanayaan, in looga dara ma fiicnaan isleeyahay mararka qaarkood. Aad u wanaagsan tahay in la ilaasho wixii dadku isku hayn kara.
Maya, midna fiire
Ha.
Axmedow, laakiin mid xusuuso, shan qodob, shan qodobaa Soomaaliya laga rabaa, shan qodob oo kumeel gaarka inay Soomaaliya waxaa la yidhi kumeel gaar inay uga baxda loo baahan yahay haddii aan la rabtin in dowlad rasmi ay noqoto.
Haye.
Kow waa maqlaysay sidaa maqlayseen dhaqaalihii deeminkii la cafiyey, waxyaalaha saasoo la tirinayo dowladdii Farmaajo ay ka soo shaqaysay. Waxaa dhan hadda oo Xasan Sheikh oo ansixinayo, dowlad walbaba waxay hadda broseskii diyaariso dowladda kala ansixisay, moogtahay.
Sax.
Marka waxaan qabaa dowladdii Farmaajo barnaamijyadii ay soo diyaarisay ayay dowladda ansixiyoysaa. Dowlad walbana shaksi lama mucaarada. Ani waxay la tahay dowladnimada aan ilaashano, shaksiga wax qaldana dowladda dambe ha saxdo si aan maaragtay loo gudbo.
Alla Ciise, waa war talo fiican waa oo aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib, waa guulayso, aad iyo aadan kaaga mahad celina saaxiib. Alla Ciise, maasha Allah, Maxamed, waa kaaga mahad celina saaxiib. Kaasina waa Maxamed oo Muqdisho ku sugan. Bal markaana ka qaybgalaha kale insha Allah ayaan sii doonaa insha Allah, annagoo markaas eegeyna fikirkooda, aragtidooda, ka qaybgalaha kale anagoo siina insha Allah. Laakiin ogaada, marka horeysa waxaan jecelnahay arrintaan ka hadleyno mar walba waa inay wadanid iyo soomaalinimo ku dheeran tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmedow. Calaykum salaam Axmed, waa ku salaamay.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan saaxib.
Oo saaxib, waxaan joogaa UK, London.
Yuusuf baa leeyahay, Yuusuf sayga miya?
Waa Yusuf Sayga, haa.
Yuusuf, ku soo dhowow. Caawa laba qodob ayaa miiska inoo saaran. Labada qodob aan caawa falanqeynayo, qodob waa qodobka ah dastuurka oo dastuurka lagu bedelaahi muxuu keeni karaa, caqabad intee laag ayuu keeni karaa, ama noqon doontaa wax yaroo la isku haya bulshada haddii la farfareeyo dhibaata ka imaan doonta, walow aan dastuurka loo baahan yahay in la haqabtiro oo qaladaad badan oo la saxa loo baahan yahay.
Waaye.
Soomaaliyana mushkiladeeda qayb ayuu ka yahay oo la ogsoon yahay taas. See kula tahay berri ansixintiisu ee qaabkee loo mari doono? Waa qodobkeenu koowaad. Qodobka labaad waxaan leeyahay darwalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii 2 maalmood markii qaraxi dhacay, 2 maalmood kadib la waayey, xildhibaanadiisa ayaa caddaysay in weyntiisu ay jirto.
Wadadee buu maraa is leedahay? Ma waddadii Ikraan Tahliil martay ayuu maray aad is leedahay oo waddadaas buu maray, mase waddadii kale oo Mursal, darawalkii Mursal oo asiga laftiisu la waayey markii qarax uu dhacay 2 maalmood ka hor, kadibna qaraxii leenkii uu soo galay, dabadeedna uu ka fakaday magaalada Muqdisho asigoo u galay qolooyinkii nabaddiidka? Adugu marka maxaa is leedahay, darawalkii hore Mr Sahal xageebuu ku biiray? Waad mahadsan tahay, jahdow qaada is leedahay adigoo kolley taba xog ogaal umatid, laakiin aragtidaada fikirkaada xor baa u tahay. Ku soo dhowow, ka faa'iidayso labada qodob shantaada daqiiqadoo mahadsan.
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Niyow, number one, dastuurkaa lagu ordayo, horta waddanku nabad ma aha. Dowlad saxa oo ay shacab doorteen meesha ma joogto. Marka horta baarlamaan lama bedeli karo, waxaan dastuurka leeyahay lama bedeli karo, wakhtigeediina lama joogo. Shacabka Soomaaliyeed dhibaato aad iyo aad u fara badan, hadday afduub noqon lahayd iyo haddii guryahooda la dumiye hadday noqon lahayd iyo haddii dumarka la laay hadday noqon lahayd, iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo caafimaad darro ah oo dhaqaale xumo ah waddanka jirta. Waxaa lagu leeyahay waddankaa Soomaaliya aad aragtay, dowladda Soomaaliya kuwa la leeyahay hadda 11,000 bay shaqaale geliyaan baa lagu leeyahay. Waddanka maanta aan joogo oo 70 milyan ah, 45 milyan ayaa shaqaysa. Horta waddan aan wax shaqaynaya jira, dhakhaatiirtu halkan waa shaqaynaysa oo caafimaadku waa shaqaynaya oo dhaqaaluhu waa shaqaynaya oo dadkii shaqay helayaan, oo 11 ilaa iyo 12 milyan oo carruura oo waddanka UK jooga ayaa maanta iskuulla u dareeraya. Carruurtii Soomaaliyeed faqri bay ku koraan, gaajay ku koraan, cadaalad darray ku koraan, bom ay ku koraan, occupation waxa la yidhaahdo oo ciidamo shisheeye dalka iska joog waxay raba ka samaynayan ku koraan. Nin madaxweyne sheegan oo maalin walba dayuurad saaran oo dadkiina ay faqri iyo gaajo ay u dhimanayaan, oo wallaahi galabtadaan aan dad arkayay carruur Soomaaliyeed oo le war dhar naloo geliyey iidda baan arkayay. Xasan Sheekh muxuu ka ogya ma jiro. Marka Xasan Sheekh waxa uu ku ordaayo iyo waxa uu doonayo labada waa naqaan, laakiin nin u qalma ma yahay. Xasan Sheekh uma maqlo inuu maalin waddankaasi xukumo. Intaasaa horta kaga baxaya. Ninka ka midda labaadoo raba inaan galo, walaalayaal, waxa weeyaan ninkaa
Marka dastuurka biri in la ansixiyo ma kula muuqataa marka, mase kulama muuqato? Maxaad dhihi lahayd?
May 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 waxaan ku yidhi
Ilaan dastuurka waxaa ku jirta, Yuusufow, dastuurka waxaa ku jirta qodob leh madaxweynuhu wuxuu sii ahaan doonaa madaxweyne ilaa doorasho cod iyo qof laga gaarsiiyo. Marka how long it will be take aad is leedahay ayuu doorasho cod iyo qof la gaarsiin doonaa, annagoo og tuulo tuulo gudbi karta ayna jirin?
may waxaas ma jiro. War Xasan Sheekh muxuu waddanka u qabtaa, Axmedow?
Marka how long it will be take aad is leedahay?
Waxaa inta aan la ya waxaa inta aan la gaarin, Xasan Sheekh muxuu waddanka u qabtaa? Ii sheeg. Iskuul ma dhiso, laami ma dhiso, dad gaajas cunto ma siiyo. Nima meeshan huhaadan ma soconayso. Xasan Sheekhna waddanka iskama le. Waxaan rabaa inaan u sheego qolada reerka uu ka dhashay, ana magacooda ma rabo inaan sheego. Niman yahow, ninkaa dembi baa meesha ku haysaan, inuu maanta meeshaa fadhiyana ma aha. Dad badan oo Soomaaliya meesha jooga, Xasan waa qabiiliiste aan Soomaali ahayn, khaa'inul waddan ah, in laga tuuro maanta istaahila. Wallahi wallahi. Hadday ummadda Soomacaawi dhegaysanayso, nin Maxamed Siyaad Barre oo kalaa ha la keeno, nin sidaasoo kale oo ummadda.
Oo hadda waaya hadda asiga Maxamed Siyaad Barre la keeno markaad leedahay, Maxamed Siyaad Barre keligistalis uu ahaa, laakiin keligistalis inuu noqdo Xasan maxaa u diiday? Maxay kala duwan labadooda haddii aad keligistaliyi aad doorataba?
Waxay ku kala duwan yihiin, akhi Axmedo, waad soo martay oo ninka Muqdisho fal dembi ka gala, saacad intaa la gaaro waa la soo qaban jiray. Qofkii qof dila inta la soo qabto geedkaa la geyn jiray. Weligeyna ma arag idinku waa reerkayagii iyo annagu nala dhashay.
Xasan, adiga Cabdi Yuusuf waa qaldan tahay. Yuusuf, waxaa ku qaldan tahay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin sarkaal booliis ayuu ahaa, shaqada ka soo bilaabay eber, ka soo bilaabay ilaa dowlad, ilaa jarnaal ka tegey, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ka ahaa, sarkaal ahaa, diyaarsan, waxbartay, dhan walba ka dhisan, way arar ah, dowladnimo faham dowladeed leh. Laakiin Xasan Sheekh weligiis dowlad kama shaqeyn, dowlad ba madaxweyne ka dhigatay, eber uu ka soo bilaabay, madaxweynuu tegey, hanaan dowladnimo xataa biyitooni ma uusan noqon. Waxa adigu marka aad u qaylinayso maxay tahay? Marka ood ka raadinayso qof aanan lahaynba kwaliteedkeedii baan lahayn, waxaad ugu raadinayso ood leedahay ma ha keeno, ha dhalo, sawirgal maaha dee. Waa ogtahay, haddaad tiraad biyo ayaan subagka ruxa ma kuu keena, suuragal ma kuu noqon kartaa, Yuusuf? Biyaan caana subag ka dhalina.
Waa kugu raacsanaa inta aad Yes, waa kugu raacsanay intaa tiri, Axmedow, waa runtaa. Laakiin akhi, haddaanu ninku waxba qabanaynin inuu yidhaha bal waxaan sii joogayaa dowladnimadaan sii haynaa intii Madaxweyne Xasan Sheekh xataa hadduu dalka wax u qaban lahaa oo uu iskuulla dhisi lahaa, caafimaad ka shaqayn lahaa, ciidamada hagaajin lahaa, cadowga naga celin lahaa, lacag print garayn lahaa, Sooma hadda fiiri, isaga iyo maamul goboleedadii aa isku dhegan oo xataa aan is arki karayn. Maamul goboleedadii marka la fiiriyo, the only man oo hadda taagan waa ninkaas Ciidani la leeyahay oo isagu ka soo baxay. Inta kaloo dhan waa out of dated, waqtigooda wuu dhammaaday. Xasan Sheekh wuxuu rabaa meesha inuu iska fadhiyo. Hadduu sida Siyaad Barre xataa intuu wax noo sameeyo, dowladnimada hagaajiyo, I don't care, intuunaba ha joogo, waaba dhaqan iska Soomaaliya. Laakiin qofaan waxba qabanaynin waa wixii hadda wixii Farmaajo uu wanaajiyey oo dhan, ciidamadii wuu baabi'iyey oo boliiskii wuu baabi'iyey oo qabyaalad buu waddanka keenay oo kala qaybsi baa waddanka.
Waayahay, fiiri. Madaxweynuhu haddii kabaalteedkeeda uun lahayn amaba laga cararayo qoftii karti leh, adiga hadda aan ku weydiiyey, dadka la shaqeeyahay kuwaalateed dowladnimo ma leeyihin? Adaan ku weydiinaya. Adiga waxaa mugtahay eeddu waad xun tahay mugta qofka haddayba wixiiba ahayn waxaad uga raadaysaa had u tiraada ha noqdo qofku waxaan muxuu u noqon waaye, soo qalad maa horta adiga intaan is weydiina taas qofaan fiir qofaan ilaahayba addim u dhalin ooba luga lahayn, haddii aad marba la hor taagan tahay, war qoftaan muu ordo, muu ordo, lugana ilaahay maba siinba qof curyaano wa.
May. Axmed, waa runtaa, laakiin
Marka adiga miyaa qaldan mise qofta lugoolaha qaldan?
Hadda kuwii noo keena horta
Adaan ku weydiinaya, Yuusufow.
Maya, annagu ma qaldan, sababta waxaan rabnaa inaynu waxa kan saxno, akhi. Fiiri gudaha.
Waayo waxaad ku qaldan tahay umaba jeedidba, andhahaadiiba ma arkaan ninkan inuu luga leeyahay. War Xasan ma qaban karo waxaan, maba awoodaba, maba awoodaba, maba awoodo, mana samayn karo.
Hadda anigana ma
Kooxda la socotaana ma awoodi karto. Adiga marka waxaad waa inaad la timaado aragti kale oo dalkan wax lagu badbaadi karo ila imow. Laakiin Xasan never ha ka sugin inuu cadaalad heshid, never ha ka sugin inaad adeeg bulsho aad qabatid, never ha ka sugin inuu doorasho cadaalada qabto, never ha ka sugin adiga inuu dalkan horumarkiisa ka shaqeeyo, maaragtay sheeg, dowladnimo uu ka shaqeeyo. Waxaasoo dhan ba aday kaa maqan yihinba, asiga kama maqan. Haddaad fahmi karto waxaana kugu filan madaxweyne agaasime ilaa madaxweyne asigaas ku ah, wasiir agaasime xogeyaga joogto, waxa dhan ba asigaas ku ah.
Axmedow, aan hadlo markii ii ogol.
Marka haddii uu sidaas yahay haddana rabo inuu kursiga iska sii fadhiyo, adiga maxaa kuu waajiba?
Hadda
Taasaa kuu cad arrintaa halkii maraysa waa halkaas inaad fahmi u yeelataa laga rabaa. Waa inaad la timaado qorshe kaloo ka bedelan sidee dalkan dad qoftan loogu baadi karaa.
akhi fiiri. Okay, let me talk. Let me talk, please. Give me a chance about a couple of minutes. 2 daqiiqa meel, 2 daqiiqa meelaa sii ogolo. Xasanow, horta Xasan anigu waa soo arkay. Aniga Ducaalaa waa soo arkay, waa la kulmay. Xasan Sheekh su'aalaa weydiiyey, igamana jawaabin. Su'aashaas waxay ahayd: Xasanow, madaxweyne waddankaa tahay, 300,000 ayaa hoostaada jooga oo qaxootiya oo baarlamaanka hoostiisa jooga, weliba madaxtooyada. Walaalow, adiga iyo dadka baarlamaanka ku jira hal bil lacagtiina siiya. Xasan Sheekh, ilaahay baa markhaantiya, wuxuu igu jawaabay: koob shaahan ka cabaa, koob shaaha aan ka cabaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh maalintaasaan ka quustay. Marka akhi, waxaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh nin mas'uula ma aha, laakiin qabiilaa meesha ku haya. That's the reality. Qabiilaa meesha ku haya uu ka mid yahay odaygii Muuse hebel, Muuse Biixi baan dhihi, Muuse odaygii yidhaahda reer Maxamed oo ka soo bax ma haddii kale wiilal yaryar oo 15 jir ku bilaaba dagaalaan wadaa oo waa kugu soo gala meesha. Qabyaaladda ilaa aan ka baxno oo Soomaalida runta isugu timaado, Xasan Sheekh iyo ragga baarlamaanka jooga iyo kuwa xataa madaxda sheeganaya, wasiirada, waxba waddankan uma hayaan. Waxay meesha u fadhiyaan waxa weeyaan naftooda inuu cunaa. Hadalkii laadaa dhameeyo, nimaa waxba qaban karin oo shalay waxba aan qaban oo 5 sano soo khasaariyey ayaa rag kale oo aan iyaguna failure ku noqday siyaasadda ay maaragtay Xasan Sheekh gacanta u geliyeen. Soomaalida hadday doonayso, weliba shacabka Soomaalida Muqdisho la hadlaya, warnimo haddaad doonaysaan inaad mooto bajaajkiina meela martaa heshaan, caafimaadaad heshaan, nabadgelyaad heshaan, ka taga qabyaaladda. Xasan Sheekhna ha u doodin.
Fiiri, qabyaaladu waa lagaga daranya. War hadda haddii caawa aan ku iraado dad baa ila qaybsatay, ilaah baa og, $10 dekada airportka ayaa dadkii qoftii imaanaysa iyo qoftii baxaysaba gudaha iyo dibaddaba ayaa lagu soo rogay. Waxaa ku soo rogtaa lagu leeyahay gabadha wasiiradda markii la wareystana xaaska madaxweynaha mid kamida ku soo rogtay. Dekada $10 mid kale u saaran tahay. Dekada gabadha kale xaas kale ayaa ayadana sidoo kale $10 u saaran tahay.
Cajiib.
Dalka mashruuca laga samaystay, ma maqlaysaa? Gabdhihii xaasaska ahaa ayaa midba midda kale qandaraasyo ay ayagu dowladda ka dhex samaysteen. Dowladnimada marka aad adiga aad sugaysaa oo adiga aad ka sugaysaa geed wanaagsan inuu kuusoo jirto, maxay tahay adeeg bulshada ka sugaysa? War dadka shacabka jeebkooda loo dhigtay, ma maqlaysaa? Ganacsatada hadduu yahay dekadda alaabteeda waxay yaran tahay.
Ma iska tuuraa?
Fiiri, $10, $10 aa la yidhi, kooli walba $10 dusha laga saaray.
Way dadku iska tuuraan. Siyaad Barre waa la tuuree. Xasan Siyaad Barre waa la tuuree. Ninkaa maa la iska tuuro. Qabyaaladan meesha taal maa lagu kala tago.
Maya, xal kale ma laha. Waa lala yimaada siyaasad kale oo dalka looga badbaadin karo. Maxaa waaye dalki waxaa mashruuca dal wax la yidhaha mashruuc. Hadda asigoo khudbeyna wuxuu yidhi arrintaanu mashruuc insha Allah naga noqon mayso. Maxaa waaye waxa uu wado dhama mashruuca. Fiir, asaas caddeeyey mowt madaxweynuhu wuxuu yidhi maruu ka hadlayay arrintuu ka hadlay, wuxuu yidhi arrintaa mawduucuu ka hadlaya, masaajidka ka dhex hadlaya, khudbadda hadda ugu dambeysay wuxuu yidhi mashruuc insha Allah naga noqon mayso arrintaa.
Yes.
Xasan inuu mashruuc sameeyo bis ayaa siyaasadiisa ugu weyn ay tahay, waana waxa mashruuc samayntahay hoog ka bilowda ugu dambeynta.
Xasan isaga Xasan.
Ogow hadda fiir, bajaajyada magaalada mashruuc uu ahaa. Hadda haddii aad tiraa bajaajan soo qaadana oo halay sumaday, waxaa sugaysaa lacag $50 bixinaysaa. Waa mashruuc dad u xiran yahay. Mashruucaas maalin walba canshuurihii dadka guryaha iyo maaragtay isha suuqyada intii lagu lahaa inta bixiyeen dadka ay haddana canshuurka lagu soo rog. Dhibaatooyinkaasaa taagan. Wixii waxay noqdeen mashruuc lacag laga sameynaa, koonto gaar oo shakhsiyaad leeyahay ayaa qolooba u samaysatay. Marka dalka badbaadada laga rabaa, Yuusufow, ma waxaan dhihi karnaa magaciisii madaxweynuhu soo ku socdo waa qalad, eedayn waxba ma qabanayso.
Ah.
Dalkan wuxuu badbaahan yahay in laga badbaadiyo nidaamka dowladda lagu luminayo.
Action. Yes.
Haddana waxaa loo socdaa dastuurka in maarata faas loo soo qaato oo dastuurka la faas inta loo soo qaato la rabo ummaddaas wixii isku hay la kala googoya la rabaa, ummaddii oo lasii kala fogo. Dastuurka haddii la kala la daqra maarata faaska ula dhaco, biri maxaa ka imaanaya? Dastuurkii dadka isku hayay soo nin walba meeshuu joogo dhihi maayo yaan laysoo dhaafin, anigu shaqa isku malin, soo ummaddii kala tegi mayso, soo wixii isku hayay soo maahay keliya.
Abti. Axmedow, runta horta hal midaa jirto, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Digil iyo Mirifle ha noqdo, niyow shacabka horta waa dhiban yihiin oo tabar saasa male. Laakiin waddankan anigu waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed waxaa leedahay revolution inay la yimaadaan oo ah inay waxaan tuuraan. Aniga maamul goboleedka hala tuuraan leeyahay, diin ma aha. Waxaan Muqdisho yaalan dowlad ma aha, hala dumiyo. Wallaahi inaan been kuu sheegin, 1991 dib waa inaan ugu noqonnaa oo lagu kala baxaa. At least nimankan baarlamaanka ku jira iyo kuwa
Maya, fiir, inaad xanaaq xanaaq oo aad qabto oo waxaad tabanaysaa inaad wax ka sii xun, wax ka sii xun inaad doorato maa.
xanaaq maaha, Axmed, Axmed, let me finish, let me finish, let me finish, brother, let me finish.
Fiiri, ayadoo la kala tegin ayaa waxaa la gaari kartaa in wixii isku hayn kara ummadda lasii xoojiyo. Laakiin inaan yidhaahno maaha haddii aan waayo wixii habaaba'an, waa wax ka sii xun, waa aqliyaro, waa haddana waa liidnanaan.
War baryo meesha waa dhamaatay, Axmedow, meeshaan.
Haddana waxay ku tusinaysaa inaadan capability adiguna aadan lahayn, wixii baa ka sii daraysaa.
Axmed, Axmedow, Soomaali weli maynaan gaarin.
Marka waxaa la rabaa inaad dhihi kartaa, samayn kartaa waxa kan haddii wax ka bedela waa inaan samayn karnaa, waa inaad timaada, laakiin waa ku kala tegaynaa.
Wallahi, wallahi, wallahi. No, no, waa la samayn karaa, waa la samayn karaa.
Ha.
Rag baa niyow adduunka lama socoto, rag baa billionairesa. Nin baa lagu leeyahay waktigii Sheekh Shariif 30 jir 30 milyan xaday. War waxaan Xamar yaala wax loo dul Xamartii aanu naqinay 1991kii wixii ka horreeyey ma aha yaa akhay. War waxaan sharaf darrada socota
Fiiri, bulshada bulshada taqiina maaha, dadka dadkaa taqiina maaha, ummadda ummaddaa taqiina maaha. Dalkan ma waxaa taqiinay wiil naftiisa inuu gooyo u ordaayo?
maaha.
Miyaa taqiin? Mase haddii lagu sheegaad rumaysan lahayd nafteydan goyna waa isqarxina waa isdila nin leh?
May. May.
Marka ma waxaad rumaysan kartaa ahayd haddaa lagu dhihi lahaa xilligii dowladda jirta, haddii lagu dhihi lahaa waxaa imaan doona ummad isqarxinaysa oo isdilaysa, haddii lagu dhihi lahaa ya oo weli iskuul iyo dugsi iyo arday iyo hooyadiis iyo aabihiis isqarxinaya ayaa imaan doona haddii lagu dhihi lahaa, ma rumaysan lahayd, Yuusuf?
May. Hadda waxaan rag yaa dumiye, Axmed, dowladdaas yaa dumiya? Axmedow, labada anu waa kuu sheegay, meeshaan revolutionary u baahan yihiin dad daacada oo diintu ay dhab ka tahay, Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, madaxtinimadu ay dhab ka tahay, baarlamaanku ay dhab ka yihiin.
Yaad ka sugay adiga nool haddaadan filkii aan samaynayn ood leedahaba dib ha loo noqdo, ha lagu kala tago aad leedahay, oo aqoon-yahan uu dalka u soo barto siyaasi ah haddaad leedahay wixii haddii la yidhaahdo haddii la waayo wixii ha sii xumaadaan ha lagu kala tago, soo maaha dalkii dalka la qabsado, soo maaha?
Lama hada waay fiiri Axmedow, ii sheeg waxay haa.
Ma waxbaa xal baad keentay, soo xalkii wax ka sii xun ma aadin?
May. May. Ma akhi, fiiri.
He.
Fiiri shacabkii, fiiri shacabka qoryana ma haystaan, maalna ma haystaan. Anigu hadda waddanka aan joogo, anigaa kula hadla anigoon isfaaninaynin, awood waxaan u leeyahay dowladda Ingiriiska inaan la fadhiisto anigan ducaala ah oo aan dowladda Ingiriiska lacagta ay siis inaan ka jaro, awoodaan u leeyahay Soomaaliya. I have that power. Laakiin waxaan kuu sheegayaa mid dabadhilifa halkaan fadhiya oo taageero qabiil ku taageera Xasan Sheekh oo markaan warqad qoray iga daba wada daba qoraya.
This is the problem. It's not only Xasan Sheekh the problem. Shacabka laftigiisa, dad hadda uu Ingiriiska joogo oo qabyaalo Xasan Sheekh ku taageeraya baa jira. Shalayna Farmaajo qabiil kaga soo horjeeda.
Ugu dambeyntii ugu dambeyntii halkaas taas halkaas aan gudbayna. Ugu dambeyntii waxaan gudbayna qodobka labaad ee wiilkan darawalkaa maqan. Dariiqyo maraa is leedahay? Ma dariiqii Ikraan Tahliil buu maray mase dariiqii darawalkii Mursal ayuu maraa is leedahay? Dariiqyo maraa is leedahay?
Niyo ani waxaan is leeyahay horta Ilaahay baa og, ninkaa Ilaahay badbaadiyo, waa u ducaynaynaa. Welina madaxweynihii oo uu geeyey kama aana maqal isagoo xataa ka hadlaya.
Xildhibaanadiisa ka hadashay, waa runta, gabadh xildhibaanadiisa la ka hadashay, xildhibaanadii asiga xildhibaanadiisa.
Okay, Xildhibaanadu shakhs qabiil kuma matasho. This is the problem aan Soomaalida qabno waxa weeye, aniga I don't care qabiilkayga kana nin ka dhashay, I don't give a damn. Ninkaas maanta waxaan ugu hiilinayaa inuu shakhsi Soomaaliya oo magaalada Muqdisho oo madaxweyne Soomaaliyeed u servi garaynayay inuu ahaa. That's the only point. I don't care qabyaaladan. Nin intuu qof soo istaaga dhahayo nin kale anagu naga mid aawa, ninkii madaxweynaha sheeganaya wuu qaaday. Where is he? Aawa Farmaajo?
Waanu ka hadlaa leedahay.
Nacasnimadan aniga yes.
Aad iyo aadaan kaga mahadcelinaa ka qaybgalaashkana siina Yuusuf, waqti fiican aan ku siiyey, waana ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga, weliba 10 iyo dhowr 10 daqiiqan ku siiyey. Raallah, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa
Halo, asalaamu calaykum Suldaan. Suldaan, salaamu calaykum.
Kuu salaamay.
Allah Ciise ku soo dhawow Suldaan Faarax.
Calaykum asalaam waraxma. Aad iyo aad.
Ireland miya mase Ireland miya mase waa UK?
Barnaamijku Axmed oo caawa inuu Maylanda weeye. Barnaamijku waxaad moodaa Axmed oo caawa inuu aad xiise u leeyahay caawa.
London. Waa garta ayay barnaamijka hor u gal marka insha Allah labada qodob.
Midda kale Axmedow, niyo niyo waxa tahay siyaasi.
Ay xalan ka nas xalaa idin gooyey, xalaa idin gooyey. Ay marka labada qodob aan caawa hal meel ka wada dhigay, labada qodob xalayna midna aan ku soo qaatay dhib, caawana mid aan ku soo qaatay dhib, labadana hal ka wada dhigay. Hore u gal barnaamijka.
Haa. Haa.
Haye.
Marka hadalka dambe Axmed horta adaa dhameeyaba, adaa warkii dhameeyey markaad ka hadlaysay ninkii hore adaaye taytalkii Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamada meeshu ka ahaa iyo ninkan odaga meeshu ka bilaabay. Waa pointi aad cajiib dadka fahmayeen moogta.
Sax.
Haddaan u noqdo kolley pointiga waa tan Xasan Sheekh iyo maamulkiisa laga hadlayo saan filayo iyo systemka constitutionka cusub iyo waxa la baasgaranayo.
Sax.
Haddaan 3 daqiiqo ku soo koobo, horta Xasanow, constitutionka haddaan ku bilaabo, constitutionka weli waa halkiisii buu yaalaa. Waxaan filayaa berri loo ballansan yahay saan filayo.
Sax.
Waxaana qabaa 100% horta constitutionkaas in la baasgaraynayo sida anigu aan arko, waayo baarlamaanka laftiisu baarlamaan cod leh oo awood leh ma aha. Waa baarlamaan laaluush iyo corruption iyo waxaan maclahayn iyo qabyaalad ku shaqeeya.
Marka ma si xalaala baryaha waxaa socotay waxaan xalaalayn in la xalaaleeyo. Marka ma si xalaal ah oo baarlamaan ku codeeyo oo cod saxa lagu aqlibi codka lagu xalaaleeya baa is leedahay oo lagu sharciyeeyo, mase durbaankii Aadan Madoobe oo wuxuu soo rabo iskaga dhacaya ah iyo xildhibaano buga oo la soo geliyo, dad xildhibaano muuqaal xildhibaano laga dhigaayo oo gacanta taagayo, dad rayid inta la soo geli la yidhahdo waa codeeyan la yidhahdo.
Waa kaa pointigu. Maya, waa sida
Haye, see kula tahay marka? Ma nidaam xalaala mase nidaam xaaraan lagu sharciyi doono?
baryahanba horta baryahanba sidaan arkaynay, baryahanba Axmed, sidaan arkaynay dalkan Soomaaliya mushkiladda xildhibaanadan meesha jooga horta xildhibaan Soomaaliyeed ma aha, dad dalka iyo dadka u adeegaya ma aha. Labadii sane hadda Xasan Sheekh joogay way yaraayeen qodobo laga hor yimaado, kanaa ugu adkaa constitutionka oo laba saddex jeer la celiyey, asaguna finalka berri haddii Ilaahna gaarso isagoo la baasgareeyaan ku tusayaa. Sababta loo baasgareynaya ma aha jacayl dadka loo qabo iyo dalka iyo dadka laga leeyahay ama Soomaaliya ma aha, waa dana khaasa kuwa u adeegaya codeynaya waa la mid shakhsiyaad khaasa oo reela keenayaa. Gudoomiyaha baarlamaanka waa u diyaarsan yahay, Xasan waa u diyaarsan yahay. Taa horta waa taas oo rajo badan kama qabo in la diido oo constitutionka lagu hor yimaado oo dalka iyo dadka loo hidiyo, rajo badan kama qabo. Sida hadda qoladaas un Xasan Sheekh iyo gudoomiye baarlamaan unbuu ku soconaya kuna soo bixi doonaa. Markaa kadib unbaa un wixii kale la arki doonaa, waayo dad hadda u diyaarsan oo baarlamaana oo constitutionka dalka iyo shuruucda dalka iyo wadaniga Soomaaliyeed ma hayno, meesha nooma joogaan. Baarlamaanka waa kuwa maanta waa kuwa naqaanay sidii lagu soo doortay, sidii ku yimaadeen, sidii ku joogaan meesha. Marka taas waa midda ah. Midda labaad haddaan u noqdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Axmed oo Soomaali way taqaanaa wayna ka dharagsan tahay. Intii hadda dalka soo martay madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, intaan xusuusto kolley aniga waa shakhsigii ila yaabadnaa, ila adkaa xagga qabyaaladda, xagga ninjeclaysiga, corruptionka, wixii la mida. Yacni Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninka ku kaambegaranaya Axmedow aad ogeyd Wiilkii generaalka ciidamada qaranka ku jiray ee taliyaha Odawaa ee sharafta cisiga badan lahaa, ninka qabyaalad iyo reer ugu yeedhay buu ahaa. Ciidamadii qalabka siday ee Gorgor Harmacad lahaa ee 10 sana lasoo dhisayey ee tayadaan lahaan lahaa, ninka kala diray wey ee reer iyo qolo jamaada ka xishay. Xasan Sheekh dadka horta marka aqoon badan baa ugu dhiman, Axmedow. Xasan Sheekh nin dowladnimo iyo nidaam iyo system dowlad kusoo shaqeeyey maaha. Nin meelaha macallin qur'aan iska ahaa, macallin iskuul iska ahaa, waa from zero, saa u sheegtay, from zero to top ayuu ka bilaabay. Waxaad dareemi kartaa dalka hadda inuusan nidaam dowlo aqoonin.
Laakiin Fiiri Sultan, laakiin walaalow, aniga markii aad adigu aad tiraahdo adigoo saas u og, markaad tiraahdo waxaan ka sugaa in waxaas bedelo, waxaas sameeyo, ma waxaad soo ku dhihi karo nin curyaan aad orod ka sugaysaa, adiga orod le curyaankii ood leedahay orod oon lagu Ilaahay u abuurin, soo nin saas noqon mayso oo indhaha laftiis nin indhaha ka dhacsan noqon mayso adigu laftaada oo indha lahayn.
Adaa taas Axmed hore Adaa hore uga hadlay. Hadalku Axmed oo pointi, hadalka pointi weli taa adaaba hore u sheegay. Qof indhala oo meel fadhiya ma sugayso inuu indhahu furmaan oo carro ordo.
Sax.
Xasan wayn dhaqaanaa, 4 sana la soo shaqaynay oo madaxweyne soo ahaa. Weliba afartiisii hore marka loo ero 100% tan waaba dhaameba. Yani tan maanta wuxuu la soo baxay wax kale, ha wax kale iyo qorshe kale.
Waa dhaamay, laba isku imaanay.
Dalka dhan walaa agaasime, walaa wasiir, walaa ra'iisul wasaaraha, qof hadli kara wuxuuba asagaa isu ah, intuu asagaa isu ah. Dalka dakhligiisa waa baaba'ay, dhaqaale ma jiro, wax ma jiro. Waxaad moodaa systemkiiba hadda keliya Xamar keliya inuu ku soo ururay. Waxaana ku tusi doona, Axmed, haddaan sii nolol Xamar lafteeda oo loo kala fadhiyo, geedgeed loo kala fadhiyo, waayo dhaqaalihi baaba'ay, ciidamadii dhaqaale ma haystaan, shacabkii dhaqaale ma haysto, shaqaale dhaqaale ma haysto, wixii o dhan baa baaba'ay. Wixii o dhan wuxuu noqday hal reer iyo hal qows wax ku arooray ayuu noqday. Faamilkiisa oo keliya ayaa dalkii oo dhan gacanta ku haya, wasaaradii ayaga haysta, booliiska ayaga haysta, ciidanka ayaga haysta. Xataa waxaa lii soo sheegay maamada weyn oo hoggaanka saadka ciidamada militariga, saadka oo dhan, dawada iyo cuntada oo dhan yar hadlayo militariga ahaa, inay ayada usoo dejiso oo akoonkeeda ku dhac lacag ku dhacdo.
Weliba raashinka la yidhaahdo cari cun la yidhahdo cari bariis la yidhahdo cari cun ayay keentaa la leeyahay, oo bariis aan ciidanku dhuntooda mari karin.
Waa kuwii ciidamadu ka hadlayeen.
Haa sax, waa taas.
Waa kuwii dawooyinka
Waan soo gaarto, laakiin taas halkaas nooga tag.
Marka horta qodobkaana Qodobkaana inaan kusoo
Xasan, waan kusii dheeraanay. Waan kusii dheeraanay. Waxaan rabnaa marka Haye, aan u gudubno qodobka kale ee gaadiidka, baabuurkii la waayey, darawalkii la waayey.
fiican tahay barnaamijka. Ku soco.
Adigu maxaa ka dhigaya taas?
Arrinta ayada ah, Axmedow, anigu horta ma qabo 100% gaadhigaas iyo darawalkiisa in Shabaab ay la goosteen. Shabaab haddii aanay mission iyo nidaam iyo fududeyn loo samaynin, Axmedow, Shabaab Xamar waxba kaama qaadi karaan.
Waa Waayo marka dariiqii Ikraan Tahliilu maraad leedahay.
Gaadhigaas gaari sakuuru ahaa. Gaadhigaasu dariiqaasuu maray, mission buu ahaa, waa la fududeeyey. Darawalka ilaa hadda lama hayo. Cidna Axmed oo Xamar gaari kama afduubi karta haddaan loo fududeyn Shabaab. Xataa Shabaab
Marka waxaad leedahay waa dariiqi, marka dariiqii Ikraan Tahliil waa dariiq aan la aqoon wax soo aan war laga hayn.
Shabaab laftooda qaraxyada Xamarkaas haddaan loo fududeynaynin oon loo sahlaynin oon lasoo hogaaminaynin, kii hadda u dambeeya SWL waa daawanaysa kaamarada, waad arkaysa. Marka taas waa midda. Midda labaad ee shacabka Soomaaliya u sheegaya waxay tahay, shacabka Soomaaliyeed awood male, waa shacab qabyaalad ku jirto, nin walba qabiil iyo reer ku taageera. Shalay markii Farmaajo haye, beesha Farmaajo baa hadlaysay, maantana beesha Xasan Sheekh baa hadlaysa. Waa dabeecad aan leenahay Soomaalida, kolba ninkii meesha ay beeshiisu inay hadasho. Marka shacabka awooday wax ku tuuraan iyo wax ku qaataan midna ma laha, baarlamaana ma jiro. Keliya xalku wuxuu yahay ayadoo ninkaas mataqaanaa baarlamaankaas iyo xaggaa laga soo maro oo kacdoon lagu kiciyo. Marka haddii kale afarta labadaas sano hore saan buu ku dhamaysanaya, dadkuna saasuu isaga daba wareegi doonaa.
Allah yaciisak Sultan, waa kaaga mahad celinaa Sultan, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga, maasha Allah. Guulayso baraad, aad iyo aad kaaga mahad.
Waxaa kaloo ku dartay Axmed oo Xasan Cali Khayre afkiisii habeen dhaweyd wuu hadlay. Waa siyaasi Soomaaliyeed oo aad u miyir adag oo u adag run ahaantii, dhaliil aad u badan iyo constitutionkaas inuu soconaynin oo aan la dhaqaajin doonin ayuu ku darsaday. Taasna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Siyaasiyiin badanaa soo dhaweey, asiga keligiis maaha, siyaasiyiinta intooda badanba way carabaabeen. Waxaa ka mid ahaa maaragtay Sheekh Farole, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ahaa dhammaan siyaasiyiinta. Waxaad moodaa inay hal meel isku wada raaceen. Aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso.
Maya, Xasan waxa uma joojinayo, waxa Xasan joojinayo maaha.
Ma joojina Waqtiga waayaa soo celi doona. Halo, salaamu calaykum.
السلام عليكم احمد.
Calaykum salaam, Saara Netherland.
عليكم السلام.
Saara, barnaamij kusoo dhowo. Haye.
Kidhifay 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 waay beri.
Haye, beri maxaa leedahay tiri? Ku soco.
Kidhifadaana waay, kidhifay kidhifay.
Ku dhufay waa miyaa marka?
Gadaal gadaal soo tusaa dadka xataa.
Haye, marka beri waa Beri marka waxaad leedahay waxaa lagu dhufanaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahda baalka magaciisa?
waxaa looga qabanaa gadaal.
Yah.
Haa, waa lagu dhufanaya gadaalaa dadka laga tixirina. Meeqa $200 dhiibaysa hebela $200 haa. Hey, qoro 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 qoro. Hey, meeqa keenta? Qoro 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 qoro. Meeqa codeysa? Qoro qoro qoro. Fatashaarigana Axmed Shimaali, Axmed Shimaali waa talooyo iyo cabaayadihii.
Waa dhammaatay.
Marka waa la geynaa.
Marka waxaad leedahay waaya marka bug baarlamaanka kooxda bugtahayna waa u diyaarsan tahay. Baarlamaanku ma yeelan doonaa karti iyo dadnimo iyo maadaama uu u dhaarto dalkan inuu badbaadiyo, suuragal ma kula tahay? Rajasaas ma ka qabtaa?
Laa ilaaha illa. Maya, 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 maya.
Haye.
Meeshaan waa arki doontaa, Axmedow, baarlamaanna meeshaan ma jiro. Maaragtay, dadkii dhanba mishinay ku wada jiraan. Inta diidanna maaragtay waa in yaroo kooban. Inta kaloo beenta la sheegayo banaanada loo diidayo lama gelinayo. Haddii la rabo kuwii futashaariyada la soo gudbinayaa. War dadkan waxa waaye gangs waa, ma fahanta? Gangs waa.
Waa gartay, waa gartay.
Waxay rabaan waxay rabaan inay Xamar dhacaan. Waxay rabaan dadka hadda taageerayaan oo waxaa la yidhi labadii liqdaba ku heshiisaanay lilaahi kuma heshiiso. Guryaha waa la iskugu imaanayaa, welcome dhaha. Bajaajadii waa la dhameeyey, lo'dii waa la dhameeyey. Waxaa dhiman goofafkii dhinacaas ilaa daynina waa loo soo socdaa, inta ilaa xaggaas waa loo socdaa, shidaalka waa loo socdaa, maaragtay Lafta Gareen waa loo soo socdaa. Maxaa la dhihi jiray, Mahad Salaad wuxuu aadaya dhinacaas iyo Qoorqoor. Meesha waxa waaye hal isjabiyo diyaaradii meeshii oo been been dadku waxaa.
Saaro, taas waa barnaamij kale, laakiin waxaan jeclaan lahayn adigoo u soo gudbaya oo topic ka baxaynin, waxaan rabaa maxay kula tahay berri waa la basmanaa, taas waa isla fahmnay. Waxaa tiri jeebka lasu buuxinaa, ka soco taas. Ma laga yaabaan ku yidhi dad wadaniyiina inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo dalkan u dhaartay oo xildhibaanaha oo xalaalaha ku jira meesha inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo suuragal ay tahay inaa berri ay socon? Suuragal ma rajo inta Ilaahay ka qabta?
Horta tii Ilaahay gooni waay. Odaygaas Ilaahay inuu beri caawada qandho ku dhacdo oo caawa soo kici waayo ma sheegin. Oo qandho ku dhacdo, malaria inay ku dhacdo oo jareeyo oo maaragtay kuduuduhu ku dhaco ma sheegin.
Hey.
Laakiin odaygaas hadduu yimaado waa ku dhufanaa duba asaga shaqo kuma laha kadhifada waay.
Waa taas waa iska garnay, waa gartay.
Haa.
Qodobka labaad gudub, qodobka labaad gudub. Darawalkii la waayey, Mr Sahal, waa la laayahay darawalkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma jidka Ikraan Tahliilu aad maray mase jidka wuxuu aaday guddoomiyihii Mursal wiil darawalkiisa halkuu maray, xaguu maraas leedahay?
Mahad Salaad lay ku maqan tahay, Mahad Salaaday ku maqan tahay. Maya, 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 maya. Ninkan markuu Farmaajo geynaayey waa la wiideysanayey, markii dambena waa la qaatay. Mahad Salaaday ku maqan tahay. Waxaa la sheegaya hadda baabuurtii Niise oo laga tirtira magacyada oo la geeyey Galmudug. Marka ninkaas waxay ku maqan tahay Mahad Salaad. Waa in Mahad Salaad la weydiiyaa. Niisuu ku jiraa ninkaas. Niise haddii laga waayo ma dhici kartaba. Niisuu ku jiraa, Mahad Salaadaa haysto. Waxaana waxa waaye dadkan waxa waye saas loo yeelaayo.
Marka adiga waxaad leedahay miya Ikraan Tahliil booskeedii ma jira meel labada meel meel ka duwana uu jira? Waxaad leedahay nisooba jira aad leedahay.
Niisuu jiraa. Anigu waxaan leeyahay Ikraan Tahliil ma jiro dhinaceeda.
Waqtiga iyo waayaha sheegi doona, waqtiga iyo waayaha sheegi doona. Saar, waa kaaga mahad celinaa, guulayso abaay macaanto, guulayso.
Aa, niisuu jiraa, niisaha laga raadiyo. Haye, haye,
Alla Ciise.
Ood gartaane
si wanaagsan.
Haye.
taariikhdu dadkay bartaa inay dowlad toosan maraan.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada iyo halkii aad joogto adigoo maasan barnaamijka kadib u gal insha Allah.
Waa ku maqlaa walaal.
Haddii aad la socotay, kolley baa la socotay.
Soomaali Wadani TV, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Magacaygu waa Liibaan Daahir.
Liibaano, ku soo dhowo barnaamijka adigoo maasan, hore u gal.
Waa dhow, aad iyo aad aan u dhowahay. Horta dastuurka hadda xaaladiisa hadda taagan tahay. Horta laba mid waaye marka. Soomaaliya dimuqraati ama muxuu ahaa dictator, labadaasa wax lagu doortaa oo maara dadka macnaha ku bulshada lagu hagaa, ama waa dimuqratic ee wadda ah oo dadka is ogol ay wax ku wada qaataan, iyo in maaragtay xukun oo maaragtay qasab ah oo sandullo ah oo maaragtay intaba haddaba maaragtay ma hayno.
Sax.
Is ogolna ma nihin, qasabna ma jiro oo maaragtay dadkii maaragtay wax qasabka wax ku meel marsi lahayna waa la weysan yahoo hoggaan oo adagoo hadduu niyeysto inuu maaragtay wax go'aamiyo, wax meel marsiiyo, asigoo wixii miiska soo saaray haddana ma dhaqaaji karo oo gacan gadaal ka cabsanaysa waa matalan.
Waa gartay.
Nin kasta marka meesha uu imaado wuu cabsadaa oo maaragtay gadaal uga degaa, wuuna rabi lahaa in wax meel marsado, laakiin waxaa waa laba laba ku jirta, 50-50. Marka wadankii marka waxaa waaye meel dhexuu taagan yahay. Ani marka waxaan dhihi lahaa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu waxaani dastuurka uu meel marsiiyo, yuusan u maaragtay shacab iyo siyaasi iyo midnaba yuusan dheg u dhigin oo maaragtay dheg jalaq u siina, horaha u socdo oo maaragtay qasabka ha ku socdo.
Waa gartay.
Ama marka aniga ma arko maaragtay wadda wax horu socda ma arko, dimuqraatiyadna ma arko, dictatorshipna ma arko. Marka waa meel meeshaan ku socnaa ma garan.
Marka waxaad leedahay dhan madaxweynuhu dhan has kugu beeraad leedahay, dhan u socdo lama garan karee dowladdiisu.
Ha, hoggaan kasta oo imaadaa meel uu ku socdaa lama yaqaano. Marka waa waxa aan ku lunnaba 30kii sano tii hore.
Oo ku og okay. Taas waa ka gudubnay. Taas waa waxaad dhigtay meesheeda dhigta layle, waa kaaga mahad celinaa. Qodobka labaad oo ah dastuur darawalkii la weysanaa ee Maxamed Cabdullaahi, madaxweynihii hore, wadadee ayuu maray ayaa is leedahay? Ma dhankii wadadii oo horay gabadhii Ikraan Tahliil ee martay la martay, mase wadadii kale oo Mursal darawalkiisii maray? Xaggee u maraa is leedahay? Waa laayahay, waa laayahay, nagu soo baatay dhaqan xunoo nagu cusub waay beryaha kan ama labadii dhowrkii sano ugu dambeysay socdeen.
Midda horta aniga wuu lumaydaas waan maqlaa, laakiin waxa keliya oo aan arki kara waxaa waaye waa documenti luma, xataa qof keliya ma ah, waa documenti dhumay oo dowlad federaalka ka dhumay. Sababtay tahay qofkani waxyaabo badan oo xambaarsan yahay. Waa madaxweynihii hore Farmaajo oo mar ra'iisul wasaare soo noqday, mar madaxweyne waddanka ka soo noqday. Ninkii darawalka u ahaa waa wax muhiim ah. Waxa waaye waa qof waxyaabo badan og. Marka wuu lumay, wax iska ra'iis ma wax raqiis ma aha. Waxaasna waxa waaye wuxuu ka qayb qaadan karaa qofkaasoo kaleeto waxyaabo badan uu og yahay. Marka qofkaasoo kaleeto wax sahlan ma aha.
Sax.
Dukumenti dhuma xataa keliya ma aha, waa qof iyo wixii maaragtay sirihii iyo wax kastoo waddanka uu hayo, waxyaabo badan oo haya keliya darawal keliya ma aha, darawal caadiya ma aha.
Sax. Sax.
Marka sida loo sahlanaa ma aha, sida loo sahlanaana ma aha. Marka attention badan lama siiyo. Marka waxyaabaha qaar marka waxay u baahan tahay in maaragtay attention la siiyo oo aan la dhihin darawal
Marka arrintan marka maxay dhaqanka saas, marka taas waxay keeni kartaa halis kaloo weyn oo dowladduna waxaad moodaa inaysan ka hadalba arrintaasu. Marka dowladda lafteedu soo looma baahan arrintaa inay ka bixiso ka hadasho soo wax.
dowladda dhabarjab ku tahay dowladnimada dhabarjab ku tahay. Maalin kasta qofaa markaa saa ku baxaya, marka ma fiicna taa ayadana. Waa in maaragtay arrintaasayto waa arrin aad u adag. Marka dowladda maaragtay sidii siyaasiga xataa qofkii madaxweynihii asiga naftirkiisii hore mas'uuliyada ka saaran maaragtay staafkiisii iyo inuu hadlo oo maaragtay uu sheego qofkii uu meesha
Wixii bravo oo ka hadlo uu yidhahdo arrintaasi saanay jirta, wale waa wax aan la saasho karin.
ha
Marba haddii qofkii dadka ugu dhowaa oo howlaha shaqo waddanka kula hayay xaaladaha dhan la socday haddii la waayo in laga aamusaa waa wax aad iyo aad weji kale sawir kale muujinaya.
ha ha
Liiban waa kaga mahadcelinaa saaxiib.
oo markii matalan iyo waa waxaa kale marka
Alla cisig, alla cisig, maasha Allah, habeen wanaagsan, alla cisig. Ha.
haye waa insha Allah wada hadli doona.
Horu soco, horu soco, horay ayaan ka dhex gelin, horu soco.
Ha, markii uu wadanka madaxweyne markii uu xilka wareejinayay documentiyo wareejiyey, waxyaabo badan oo wareejiyey. Matalan taa ka gudub, marka hadda xildhibaan uu yahay xasaanadaa saaran wax kasta oo maaragtay waddankaanayto luma ama maaragtay waa inuu maaragtay culeys ay la leedahay oo maaragtay san uu wax kastoo waddankan ka luma ama shaksi wax u hayay maaragtay waa inuu maaragtay mar kasta uu ka hadli karo uu taagan yahay madaxweynuhu, uusan maaragtay uu shib noo dhihin. Waxyaabo badan oo shib hore u dhahay, baddii oo luntay, baddii oo maaragtay maamul goboleed ay saxiixeen oo haddana oo maaragtay Abi Axmed saaxiib dhow ay ahaayeen muusan la hadlin oo ma dhihin Abi Axmed waxaa sameeyaysa waa qalad inuu dhahaa la rabo Farmaajo.
Sax.
Mar ma xasuusto, ma arkin TV muusan hadlin.
Sax.
Marka Farmaajo aamusnaanshahan badan wax suuragala ma aha. Hadda waqtiga uu hadli lahaa ayaa la rabo la gaaray inuu Ethiopia la hadlo, inuu maaragtay wax kastoo oo dastuurka keliya maahane xaalad kastoo taagan waa inuu Farmaajo waddanka uu ka hadlaa. Waa nin dad badan ay ku xiran yihiin, waa nin
Maadaama uu yahay madaxweynihii hore dalkan mas'uuliyad ugu sarreysay uu ka soo qabtay, welina rajo uu ka qabaa leeda.
Ha, wadankan waa wadankii. Marka Xasan keliya ma ahana, asiga mas-uuliyadda saarantaha uu la toosiyo, uu yidhaahdo meeshaan amniga meeshaan saanay wax ka tahay. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan ku darsado oo mawduuca ka baxsan. Dastuur keliya ma ahane, infrastructure marka wadanka dhismihiisa ama ciidan ha noqoto ama muxuu ahaa dhisme ha noqoto, kaabayaasha ama dadka oo loo fududeeyo wadooyinkii, iskuulaadkii, waxyaabo badan oo maaragtay wadanka uu u baahan yahayo bulshada ay dhib ay u qabto, in maaragtay focuska la saaro, lacagaha la lunsanayo dib wadanka maaragtay dastuur keliya aan loo meel fadhine, shaqooyin kaleeto wadanka ay u baahan yahay. Hadda maalin hore waxaa dhacay container baabuur ku dhacay, so in la sameeyo maahayn Somali Authority Roads in la sameeyo oo maaragtay wadanka dad
Fayaqabka gaadiidka magaalada mari kara in arrintaas oo kale aada loo sax.
Urban area maaragtay dadka maaragtay la magacaabo, waxyaabo badana maaragtay naga maqan. Marka waxyaabaha marka in maaragtay focuska la saaro dadka see shacabka maaragtay dowladnimada u gaari laheed la dhaho oo maaragtay county governmentiga dowladda u gaari laheed. Marka dastuurka ma ahane, see dhaqaalaha waddanka soo gala wadooyinka loo hagaaji lahaa, soo maaragtay kaabayaasha wixii oo dhan loo hagaaji lahaa keliya maanta ma ahan, see wadan xuduudihiisa amnigooda loo soo celin lahaa. Waxyaabo badan oo shaqooyin badana aa maqan.
Allah ycisak, sax waa saa u sheegto, waa kaaga mahad celinaa aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa. Run ahaantii nin aad wax u fahamsanaa tahay. Aragtidaada iyo fikirkaada dadku inay ka faa'iidaystaan, ummaddana inay uga faa'iidaysto waa loo baahan yahay. Allah ku cisiyo, waana ku mahad celinaa weliba kasoo qaybgalka. Waxaan jeclahay inaad barnaamijyadeena kala qayb ka noqoto insha Allah.
Insha Allah waan isla joognaa walaal, waa mahadsantihiin Soomaaliya dhammaan.
Allah ycisak, masha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam Axmed.
Yuusuf, Yuusuf, kusoo dhowow insha Allah barnaamijkeeni caawa falanqeynta arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Caawa laba qodob aan dusha noo wada saaro. Qodobka ah, aad og tahay baarlamaanka berri ma ansixi doonaa? Sidee baarlamaanku labada dastuur lagu bedelay baa ila miiska saaran ee dastuur la qabay tira nooma muuqdee. Laba iyo qodobka labaad waa darawalkii Maxamed Cabdullaahi xagee u maray? Alle waay barnaamijka ninka ugu dambeeya adiga waaye ka qayb galee. Haye.
Waa qaybta dastuurkan ku hormaraya horta, dastuurkan ku hormaraya ee dastuurka baarlamaanku way ku dhufahayaan, ma fahad?
Haye. Haye.
Laakiin meesha ku dambeeya lacagtii nacda ahayd meeshay ku dambayso ku dambeeya, ma fahad? Maaha dadka.
Lacagtii naada dadaan aqoon oo amaan gadaasha dhashaa waa iska jiro warba keenyna. Haye.
Nacda waxa waaye lacag xilligii Cali Mahdiyaa la sameeyey, marka Maanafaysto iyo maanakobiya loo kala bixiyey oo dhinacaan wixii ninka la yidhaahdo wixii ka dhinacaana Jeneraal Daa'uud
Sax. Koonfur iyo waqooyi magaalada loo kala qaybshay, sax.
Koonfur iyo waqooyi magaaladii markii la kala qaybshay qaybta
Sax.
Qaybtaas ay ka qaybta waqooyiga ka shaqeeyeysa.
Sax.
Kadib
Sax.
Kadib marka meesha waxaa ka dhacay ninka la yidhaahdo wixii afgaalahoo dhan aa qaateen lacagta. Waa moogtahay, waa ruri la isu sheegaa, moogtahay.
Sax.
Way shaqay kari weysay Caalmacaan. Aniga Caalmacaan shan lacag u dhigatay ilaa $2,000 iga dhacday, ma fahat?
Waa gartay.
Marka doole ana Caalmacaan ay joogi jiray. Marka waxayna ahayd lacagan Kaaraan soo dhaaf, dad far waaweyn ah wax loogu dhigaa, moogta?
Sax.
Lacagtu Kaaraan sooma dhaaf. Marka waxaan waxa waaye nin kale waa nafi siyaasadeed. Madaxweynaha meel kastaa laga ciriiriyey, meel kastaa looga soo qaylshay, nafi siyaasadeed oo ka dhigaa iyo iska daba wareeg, ma fahan? Marka arrinku waa sidaa, baarlamanku way ansixihayaan laakiin shaqayn mayso. Teendhadii ayadoo la joogaad arkaysaa la iska daba wareegayo. Midda kaleete xataa nin hal adag hadduu nimankii asiga ka horreeya oo ahaan lahay sidii Farmaajo iyo ina Khayre iyo oo Qaramada Midoobay iyo yax ku dhihi karo oo iska celi kara, Xasan ninkaa ma ahan. Haddii la yidhaahdo Xasanow, ninka la yidhaahdo gabadha Ingiriiska oo madaxa oofa leh oo waxa la fadhida hadday tidhaahdo ii imaad u tagaya, ma faham? Marka ka naqo wixii Qaramada Midoobay haddii tidhaahda ka naqo, dadka UN-ka meesha u qaabishan oo shaqaalaha hoosa hadday yidhahda ka naqo, u ka naqaa. Xasan taasaan ku ogahay, ma faham? Sababta Xasan ma laha, ma ahan nin ku dhac le maaha. Ku dhac waxaa la yidhaahdaa adkaysimo, ma faham? Waa Kuday iyo iska daba wareeg iyo Taas baan ka leeyahay, ma shaqeynaya dastuurka.
Waa gartay.
Waa lagu beri, waa la ansaxa, laakiin shaqayn ma sida badan 90% waa la ansaxaya, laakiin shaqayn 100% shaqayn ma.
Waa gartay. Ama si ama buga lagu, ama si buga lagu sharciyeeyo ama maarata si rasmi ah lagu sharciyeeyo, waxaa tiri.
Hataa haddii baarlamankoos hebel iyo hebel iyo hebel la tiriyey oo la yaqaano ay ansixiyaan, shaqayn ma. Waddankan waa waddan farajayla, nin reerba meel bay haystaan, ma fahan? Herti abgaalowsa ka socoyn, run been moog dadkan yaan durbaan been herti abgaalowsa ka socoyn, ma fahan?
Cid kale wadan raadinaad leedahay.
Welina
Waa gartay, taas waa isla fahmnay. Taas waxaa tiri caawa dastuurku halkaasuu nooga jiifanaya tiri, yaan lagu daalinaa tiri warkaas, warkiisa waa caddaysay.
Yaan lagu daalin.
Halkaas ka bixisay.
Ma fahanta? Ninka daynin la joogo, ninka daynin la joogo iyo ninka jooga, ninka la yidhaahdo ninka jooga ninka la yidhaahdo elaboorka agaarkiisa jooga iyo ma ogolo. Xasan oo 40 sano waa qaadatay, naga baxay leeyahy. Adiguna nin abgaalaa tahay, anu nin mursaa ama nin habargidiraan, iridda ka baxaa la leeyahy. Xasan diidina ma kari, dadku waa wada beelo. Taasu meesha ii dhig, ma fahan?
Waa gartay.
Soomaali kale looga wici maayaba.
Haye.
Kaa meel ii dhig. Darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu shakhsiyan haddii lay weydiiyo meelow aaday ma helo, laakiin anigu waxaan u haystaa
May qiyaas waxaan wadna waa dharaandhirin, waa qiyaas waay waxaan wadna mugta.
Waa qiyaas moogta. Waxa waaye ninkaanu maadaama uu nin taageerayaal badan leeyahay, nin dad badan ku xiran yihiin yahay, nin awood siyaasadeed dalka ku dhexle uu yahay, wixii jira waa in laga hadlaa moogta. Dadkuna minaan been isaga sheekayn oo laga fiicanya moogta.
Sax wa.
Inuu nin maadaama uu yahay nin taageero badan 50% ama 60% haysta uu yahay, waxa waa daamij garayd, waxa waaye waa waxa Trump lagu wadoo kaleeto, maxkamad heblay mow meel heblay iska tag, sidaa camal. Marka dowladda ayaa
Marka faraqaa lagu dhegaan leedahay ninka marka xaguu jiraa sida darawalka?
Waxa uu dhihi jiraa ninkan dhiil baa lala galay, ma fa Soomaaliya wada dhiil, nin maskiin ahoo $500 la sii jiro oo la yidhi $20,000 ama $40,000 qaadee ee iska daba wareeg, dee wuu qaadahaya, ma fahan? Soomaaliya kororshika waa iska caadi, ma fahan?
Haye.
Marka ninkan dhiil baa lala galay, dowladda hayso, laamaha ammaanka hayo, dhiil baa lala galay, waana uun wax beryo sii jiraya ma ahan, ma fahan?
Marka soo caddoon doonaa marka Sheekadu iyo sameyn la geena leedahay baashu, waxaad leedahay ninku meel ma jire, gacan dowlo ku jiraa.
arrinkiisu waa sidaa. Waa Ikraan Tahliil oo kale, waa Ikraan Tahliil iyo Aamin oo kale oo la is ooyahay weliga ayadoo laga arlaa ma arag.
Maya, halkaasay ku ekaato.
Ma jirto. Waa Ikraan Tahliil iyo Aamino daranjartaa lagu soo koray. Islaantii Aamino ee Ikraan Tahliil dhashay oo iyadoo hadlaysa maalin ma aragta kadib ma jirto, ma fahamtay? Sababta taa wuxuu dhiil bay ahaayeen, dhiilka waa fulay, ma fahamtay? Marka ninkan nin dhiil lala galo waayo. Ninka la yidhaahdo $50,000 aan kusii ama 100,000 baan kusii haynaa haaba la dhihi karaaba si ninka la yidhaahdo culays loogu seero madaxweynaha iyo taageerayaashiisa, culays loogu shaaro, shabaab baad gasheen, shabaab bau aada meel hebla la yidhaahdo, laakiin shaqayn mayso. Waddanka wadda waa la iska soo horjeedaa, idaacado madax bannaan baa jiro, dad wax ayna la iskareeyaa jiro, annagu dad caqli lahaana, ma fahan? Meesha darawalkii Farmaajo shabaab ku noqday, Mukhtaar Roobownu nadiif ku noqday.
Laakiin day adiga laftaada Yuusuf yaan indhaha la iska tirin. Waxaa ogtaa guddoomiye Mursal ee darawalkiisa inuu shabaab noqday oo shabaab ku biiray. Marka adig waxa adiga kana uu daar uga dhigay kaasna aad wasa aad leedahay maxay tahay?
Dadku waa wada shabaab. Maya, maya, dadku dhegayso, Soomaaliya dadka jooga waa wada shabaab, ma faham? Ilaahay inuu kaa badbaadsho moogiye. Yacni waddanku ma laha system lagu ilaaliyo male, ma faham?
Waa mahadsan tahay, Allah ku dhowro, waqtigaa nagu dhammaaday. Waa mahadsan tahay, guuleysa.
Xasan Sheikh walaalkiis
Waqtiga iyo waayaha iyo taariikhda xusi doonta Yuusuf, waayaha iyo waqtiga xusi doona, maalmaha soo socdaa la ogaan doona iyo maalmaha la soo haya insha Allah.
Xasan Sheikh walaalkiis ina adeerkiis oo hal oda ay kala tirsadaan, hal oda maahayne ay geedi ay isaga soo dhacaan, ninka la yidhahdo Calasow isaga soo dhacaan. Waa ninka guddoomiyaha degmada Galxad waa oo xagga shabaabka, ma faham?
Marka waxaad leedahay baashu nin walba baashu oo ku tiim baraysiiyaan leedahay ee yaan la kala qaadin.
Wuu ku tiim baraysay, guul baan ku rajeeya.
Waa mahadsan tahay, guuleyso, maasha Allah.
Inay dowlad toosan maraan.
Barnaamijkeenii caawa oo ay bisha ay tahay 29-kii bishii Maarso 2024, halkaas ayaan kusoo qaaday, kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacdaa idiin soo gudbinayay.
Soomaali Wadani TV aalo u barataan barnaamijyada falaqeynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha bulshada, waana warbaahinta keliya shacabka Soomaaliyeed si xora ay uga hadlaan, qof walba fikirkiisa uu ugu soo gudbiyo, asigoo markaas jecel inuu fikraddiisa, aragtidiisa uu ka dhibto dalka iyo dadka Soomaaliyeed, si aan cabursanaanta iyo waxa uu asiga qalbigiisa ku jira warbaahinta xorta ee Soomaali Wadani TV uu la qaybsado. Haddaba warbaahinta waa warbaahinta aragtida bulshada, inta badan ku shaqeysa aragtida bulshada. Annagu mar walba jecel in dalkayda ummadda horumar ka dhiibto fikirkaadan xorkaan qofka ay uga dhiibato. Haddaba mar walba ku xirroow oo Soomaali Wadani TV, arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo arrimaha bulshada dalka gudihiisa, labadaas qodob ayaa inta badan diiradda saarnaa. Haddaba waxaan ka codsanaynaa si soomaalinimo leh inaad la qaybsato asxaabtaada adigoo mahadsan la shargalay, oo insha Allah waxaan rajeynaya inaad gaarsii doonto asxaabtaada inta soomaalinimada ku baahan tahay. Halkaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabi doona. Waxaan leeyahay taariikhda ayaa wax walba xusi doonta, maalmaha soo aadan ayaa laga ogaan doonaa halka uu ku dambeeyo darawalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Birrina waxaa soo bixi doona, soo shaaca bixi doona baarlamaanku weli shaqadu uu tunto, cayaarta uu tunto noocay tahay. Jawaabteeda habeen dambe ayaanu insha Allah iyana diiradda saari doona. Jawaabta ka soo baxda baarlamaanka, maxsuulka u dhalo, ma la isku dili doona, ma la dagaali doona, ma dagaal baa dhici doona, ma waxa waaye ma buga, ma si sharci daraa oo buga ayaa lagu meelmari doona, ma waxa waaye gacantaag beena, ma sidii ahaataba maalmaha iyo saacadaha waqtiyadana soo hay ayaa runta lagu ogaan doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka haddii wacnaado waanu Axmed Kariim.